Iyo baas ka bismillah.
Sog sog sog.
Waxaan ku qabanaynaa tix yar oo ku saabsan odaygii marka hore madaxweyne inoo ahaan jiray, imikana guddoomiyaha Xawaadle ah. Inaad garanaysaan baan u malaynayaa. Waxay odhanaysaa: niman yahow, adduunyada nin baan laas qaraaraa, markaan aad u sii dheehda baan la amakaaga. Haddaad ila biyo egaysa iyo iba dareeraaya, ogow Muuse waa baahan yahay goor iyo ayaane. Rag ninkaa wadnuhu ololaya abuurka saydhaaya ee aan Ilaahay aqoon iyo Islaam toonna u asqaysan, ruuxii arkow raadi way isaga eh. Awlida siduu yahay intuu shiikh isku ekeeyo, in xaqiisii laga awday oo eber la qaadsiiyey, laga eexday siduu yahay intii uu ilmada saydho ama uu mateeyo oo sidii canug yar soo ooyo, awood baa la ii sheegtay iyo dhaar ka calam siiyo ama edabdarriya ay qof kale anafa gaadhsiiyo, irbad lagama qaadine intuu ololo oo taaco sidii aynadiisii la dhacay kuu indha caddeeyo ama qaylo soo oroda iyo eedo badan sheegto, iimaanka laga qaad ayuu kugu agmeeraae. Orod iga tagjeeraad dhahdoo erido oo diido, wuxuu kugu ugaartaa qabiil aan abda lahayne. Adaa ina adeerkaya iyo odaya sheegsheege, haddii aad ayaan iyo ayaan waana ku adkayso, waa abadan aan lagu arkay khayr ijaaba lehe. Markii uumiyuhu seexda buu bale u kaayaae, isaga iyo Ibliis iyo jidkuba waa isku abuure, waa ubad walaalaa runtii way isleegyihiine. Shaydaanku waa aabbahood ee baxaa sidaye, sidii shaqa nin aadaya buu kici aroortiiye, afmuugii nin kale siiyey buu ku istareexaaye. Anficiisu waa been inuu ina ka iibshaaye, arrimaha intii uu qasuu ka ag fogaadaaye, sidii nimaan ogeyn buu hadhow ka ashahaataaye. Wuxuu odhan abuur baa dhacdiyo laba ilaawaane, cid kaluu u aanaynayaa aafaduu dhigay. Waa ninuu asaagii dirto awrkiraala ahe, ku adeega ruux kale haddana tiisa oofsada eh. Waran laba afliyo wuxuu sitaa awlax soo godan eh, irbadiisu waa suni hadduu adhaxda kaa taago, abeesada sideedoo kalay arami reebtaae. Nin abaarsan weeyo irsiqa aan waqii arag eh, dadka uliyo diirkeeda buu kala indheeyaane, ummadduba inay baabadu waa la tuugaae. Aqoonlaawaha aan ogayn aayali'idiisa, ujeeddada qarriban baa shacbigu ka oggolaanayne. Arki waa samaantii haddaanu cillo u rugoonin, ama taqa haddaan lagu dhex ridin ama la ustuugin, ama jeelka lagu awdinoo waayo ku abaadin, ama anuu asay xidhan intuu eedo taladiisa, inagu inkaaqaba habaasina alhuumayne. Iska jira dadweynow ayuu ooda soo jebin eh, indha dheer u yeeshoo yurdhah ayuu idin iman eh.
Iyo idin iman Allah igu aafeeyey kaas. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo. Waqtigu waa idif idife. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan, balaayo dhan, balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan ka hortagga colaadda iyo aafada Garowgii Hargeysa laga wado. Ka hortagga colaadda iyo aafada Hargeysa iyo Garowga ku shuraakoobe. Waayahay, waxaynu ognahay wax la odhan jiray qaar baa yidhahda Somaliland ugu yeedheen inay xaafad yihiin unbaan dadka u sheegaa, laakiinse waqooyi la wada leeyahay. Waxaynu ognahay in dhiil la wada galay Garoowe iyo Hargeysa, dhiilkaasoo ah in dhiig la qubo, oo markii ay bilaabayeen maxaabiis diyaarada laysku dhaafsaday, kuwii caadiga ahaana aan loo tegin ee caadiga loo kala qabsaday. Waxaynu ognahay reer Garow markay soo horeba inuu la socday beesha Dhulbahante oo af iyo adinba kula socday, laakiinse aanu tolliimo kula soconi. Muraad uu leeyahay ula socdo, muraad Dhulbahanta leeyahay aanu ula socon. Waayahay, Imaaraadkaana ku qasbay labadoodaba.
Inay heshiiyaan oo u heshiiyaan degaankaa oo iyaga wax laga weydiiyo. Waa kii Deni tegey, kasoo noqday, Cere tegey, lacagta kasoo qaatay. Waxaa socda oo dhammi waa waxaa weeye. Maxaase loo hamiye digleey? Waxaa loo hamiye digleeya waa dhig la qubo oo mar labaad eeriyada ah ile Garowe waa la degay, Garowana uuruu isu bedelayaa ilaa Burco ilaa iyo Garowe ay olosho unbaa loo socdaa. Maxaase dadka degaanka u yaalla? Nimanka awrkiraalayaasha ee Imaaraad ku shaqaysanayo ee mashruuca idinku soo qaatay dhiiggiinna iyo dhulkiinna in la bixiyo, idinka idintaalla. Annagu 63 baanu nahay iminka, waanaanu wadnaa hawshii. Dhowr fadhi kadib waanu isu soo abaabulaynaa degaanka bari ee Isaaq haddaanu nahay. Laascaanood meelaan ahayn uma soconno annagu. Sidaan shalay shirka yaree jaraa'id idinku soo qabtay, waa markii warbixinteedii ugu horreey. Waxaan ku hadlaya maaha, waa go'aan ragaadhay waxaan kula hadlaya anigu. Annagu maxaabiis ma hayno, laakiinse colaadaa iyo dhiiggaa la qubayaanu ka hortegayna ee dambe. Ma hayno annagu maxaabiis, ma garanaysa? Marka annagu ma wadno wax la yidhaahdo maxaabiis oo nimankaasaa haysto Madheera iyo Hargeysa iyo ku haysto dhulkaa dadkii qabqabsadeen. Annagu ma hayno, laakiin annagu maxaanu haynaa? Inaan dhig quban aanu Laascaanood ka degno oo aanu idhaahno hadday xitay maxaabiista na siinayaan, annagu maxaabiista askar baanu ka dhiganayna, aanu ku dagaal gallo oo aanu annagu ku dagaal gallo, kula dagaal gallo Hargeysa iyo sunteeda ay wadato. Taasi waa qodob, waanay socotaa hawsha, waana imanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim sida ugu dhaqsaa badan. Waa hagaag, taasi qodob maye. Qodobka kale, Sac Muraad baa hadlay. Waxbaan idiin sheegaya saaka. Sac Muraad wuu hadlay, wuu ciyo Burcu kiciyey, waa arkaysay. Aan cidiisa idin daliiliyo. Wuxuu yidhi kuwii dhulqurbarkayn iyo caynkan iyo inaa xasuustaan iyo in kale mooyi. Markii dad xaabada laga dhigayay reerkan ee Kulmiya ka dhigayna, Kulmiyaabuu ahaa. Waxa dhacay oo aada ogeydeen magaalada layaa Nasiye, xaajiyadii caanaa qaadayay inuu tigni ka saarayey oo dabeta Qorulugud iyo meshaa lala tegey oo ina nala taallo reer dee Axmed Faarax oo Axmed Faarax oo Axmed Faarax oo la taalla oo reer Hagar yidhaahdo waaba basaasad, basaas ninka dee u shaqeeya maxay Isaaq oo la degan 11 reer Biniina iyo mid Abakor Xamidi, waa kuwa geela dhalaya ka qaaday ee Taalibuur lagu soo celinaya dalkiisii. Horta ina Muraadka dhegaysanaysaa inaad moodaysaan meeluu ka neefsado ayuu raadinaya. War ragga aanu ka qabanayno Habar Jeclo ayuu ka mid yahay, waa number one wey. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Cali Hamba iyo ninka la yidhahdo Mujrim Kaahin iyo Yuhuud iyo waxa aanu ka qabanayno waa kuwa ugu horeeya wey ee magaca ku shaqaysta reer. Taasi qodob ma tahay. Qodobka labaad, hudheel weyn oo cunto iyo hurdo ah canshuurtuu Burco ka gurtay iyo wuxuu Burco ka dhacay ayaa Garowa uga dhisan. Qisadaa ma haysaan? Qalqallo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Ninka inoo sheekaynaya horta businesskiisii ayaa ka eldanaya meesha lagu yidhaahdo Garowe. Qisadaa ma haysaan? Eg dadkani erey baa la odhanayaa, waa iska qiiroonaya. War horta ina Muraad ma garanaysaa? Sac Muraad ma garanaysaan horta? Waa kuma ninkii labada badha labada maayaru kala samaynaya Burco miyaanu hayn? Isagoo ka degayoo 9 sannadood haystay miyaanu hayn? Ninkan aad moodaysaan inuu wax sheegayo, ninka hudheelkiisii cuntada iyo hurdada Garowe ka dhisan yihiin miyaanu hayn? Ninkii teknikada xaajiyadii reer Binin caanaa Nasiya kaga qaadaya Burcee ku shaqaysanayay Tiknikada saaray miyaanu Isaaq muraad ahayn? Waa maxay shahaadan uu imika wadaa? Garowe soo eega, idinkuba waa ogtihiin, reer Garowe waa ogyihiin. Nin wax ka qarsoon yihiin bay moodayaan. Waxaan aaladan u soo gala inaan waxaan ogahay iyo wuxuu dadku ogyahayba laydin sheego. Marka waxaan leeyahay habar yoonista xalaasha ee reer bari iyo habar jeclada xalaasha ee reer bari soo diyaar garooba ee ku jira ee guuxguuxayo soo hadla. 63 baanu nahay, taladu waa idiin furan tahay, maaha tala dad quri leeyahay. Colaada iyo dhiiggaa sidaynuga hortegi lahayn unbaan falowgeed qabanaynaa inagu. Mashruucaa la soo qaatay ee degaankeena lagu soo qaatay in la gubo. Dad baa moodaya in Dhulbahante lagu duulayo. No, isna Dhulbahante waxani waa ilaa Garoowe ilaa Burco inay qiiqdo. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Toobti layga xaday, Badbaado Qaran waa kuwii xaday, Xamar baa xaday. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay ninkii la odhan jiray Masaajid Kuxaare wuxuu sameeyey nin gaana oo la yidhaahdo dee Hebel Madoobe ayuu badihiisii gala. Ninkaasina waa ninkii dee ina odhan jiray Kismaayaanoo meyd sitaan soo gala ku qabsada bardayaga qanaayadii iyo layguma siin ee ku-xigeenka Al-Shabaab ahaa iyo Itixaad mooye wuxuu ahaaye nin kitaaba loo akhriyayo maaha. Shirkoodiina wuxuu ku kala yimi rogmed. Marka ninkani markii la eegay nimankii Haweeye waxay yidhaahdeen marka nin la doonaya in loo sameeyo wax kiiskiisa la baabi'iyo hawlaha loo sameeya, waxay yidhahdeen ninkan Masaajid Kuxaare maskaxdiisuba caadi maaha. Bal waxay ku sheekaynayeen haddaan maskaxdiisu caadi isagoo soconayo muxaaro. Bal waxaad doonaysaa inaad noo hadoodishaan eeg. Midda kale, meeshii ay u dhaceen ee aad ogeydeen ee loo dhacay sooma hubtaan ee Jiljilacow iyo meeshii dee Nisa iyo dowladda iyo waxaniba way wada shaqaystaan. Niman khatar ah, khatar ah, khatar ah ayaa malaa meesha kaga xidhnaa. Dowladduna waa u fududaysay, way soo galeen, waxay leynayeen way leeyeen. Nimanka waxa la igu yidhaa baa la yidhahdaa, waxaa inoo sheegi doonaa ninkii hadduu jooge Surree malakumeedka nool oo la diiday in lasoo maxkamada la keeno lagu hayay meesha. Yaa malakumeedka nool way la baxeen, soo ma ogdin? Waa lala baxay nimankii ay doonayeen, waxay laynayeenna waa laayeen. Iyagii dowladduna waa shaqaystaan oo wada shaqaystaan. Waayo dowladda eeg marka wax kale ay samaynayaan bay wax kale yidhaahdaane. Nimankan Al-Shabaabka ee laydin sheegaya iyo dowladdu waa walaalo, way isku jiraan. Marka iminka anigoo kale oo mabda'ayga la garan waayey way soo daynayaan Al-Shabaab, way dilaysaa, canshuurta way wada qaataan, waxay adduunyada bixiso way wada qaybsadaan. Wax allaale wax Al-Shabaab la yidhaahdaa ma jiro. Al-Shabaab haddaad doonaysaan waa Xasan Sheekh, miyaa idinka lumaya iyo Hebel Madoobe iyo. Markaa su'aal baan maanta weydiinaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, koonfuri waxay tidhaahdaa Al-Shabaab Isaaq baa noo keenay. Qodob baan halkaa ku daraynayaa macaan. Waxay yidhahdaan Al-Shabaab inta lasoo sameeya naloo soo diraa, bal hebel saddex qof oo u yimi ayaa la doonaya Al-Shabaab in laga dhigo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Isaaq baa intuu Jilacow galay malakumoodkii noolaa kala baxay, mise Hawiya intuu galay kala baxay malakumoodkoodii noolaa? Ma Isaaq baa qarxiyey mise Hawiya qarxiyey? Oo dowladda waxaan meesha fadhiyaaba dee wixiya. Su'aal idinka idin taalla wey, su'aal idinka idin taalla weeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba kuwii Hawiyow Xiniye uu Isaaq ku galo jiljilcow iyo gaari bilaaya saaran tahay degaan aanay shaqo ku lahayn, haddii aanay idinku iswadin oo idinku wixii ahayn oo dowladdu wixii ahayn, maxaa meesha ka dhacay? Ma Isaaq baa idin yimi mise idinka ayaa laba dhinac walba ka shaqaysanay? Marna dowlad baa sheeganaysaan, marna Al-Shabaab baa sheeganaysaan. Waa cajaayib. Taasina waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, SSD marka SSDF markay baxday, bal Soomaaliya ay dhegaysta, SSDF Majeertenia markii ay baxeen ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeesteen, waxa weeyaan 1978, wakhtigaa kii dhashay waa awow, ya waa awow. Haddaynu average kaba ka soo qaadno, 27, 47 sannadood baa ka soo wareegay. 47, 47. Haddaynu naan 20 buu ku guursaday ama 22, waxaad doonaysaan dhaha, ama inantu 20, waxaad doontaan dhaha, ku awowga u yahay waa ilaa 10 jir markaynu average ka soo qaadnay dadka caadigaade. Isaaqna markuu baxay, xitaa berigaa wuu la baxay dee SSD ma tiranayne, 1981. Soomaaliya si wanaagsan ii dhegeysta, 44 sannadood baa ka soo wareegay. Xumo iyo dulmi iyo been iyo borobagande ay Soomaali intay Xabashi u galeen ku baabi'iyaan ayay u galeen. Maantana tamnigii oo Imaaraad intay u galeen dhul Majeerteeniya leeyahay iyo dhul Isaaq leeyahay, eeriyada waqooyi iyo Mudug in la siiyo Imaaraad oo la biyogeliyo oo xumo Soomaaliyeed ayaa maantana la isku raacay. Marka anigu shicibkaan la hadlaya beelahaas, waad aragtaan, qaar baa waxay ku leeyihiin wuxuu u tegay Puntland oo la shiray oo caynkan oo sidan oo waa Puntland iyo dowlad madax bannaan ba. Ilaahay baan ku dhaariyey, meel allaale meel ay ciday la shireen oo nimankaa Hargeysa qaabishay dowlad ahaan, history miyaad haystaan? Lacaga malaayiina bay bixiyaan. Ayaan loo yaray aan ku qabsanno baarlamaanka Ingiriiska ha laga sheego, ha idhaahdo dadkaas waxay u baahan yihiin dib u eegis. Wax allaale waxay hayaan aan been iyo brobaganda ahayn ma jiro. Maxaan uga socdaa? 47 iyo 44 sannadood kadib waxay helaan daa qoqobkii ay qoqobeen labada qoqobka bilaabana wayaga. Hadda eegay, SNM SSDF baa ugu horreysay wax Soomaali cadow u gala oo Soomaali ka hor keena Amxaaro. Tii ku xigtayna Isaaq buu ahaa ee isna Xabashida ula gala. Halkaa one iyo twoga ma kala yihiin. Markii 91kii lasoo galay, ku dhawaaqidda Soomaali ka go'idda waa Isaaq number one, number twona waa Puntland. Bal adeeg, mar walba waa one and two, one and two, one and two. Maantana tanaan degay deyrana waa baabilan. Annaguse haddaanu nahay reer bari Isaaq, colaadaa iyo dhiiggaa la qubaya ee Garoowe iyo laga soo wado Hargeysa waanu ka hortegaynaa. Ka hortegidda colaadda dhiiqubka dadka Soomaaliyeed ee gurigeyga la doonaya in lagu gubo, gurigeyga la doonaya in lagu gubo ma soconayso. Kii uu fadhiyay kac sac muraadna waan idin daliilay. Ciraa yimi, ninkan mudux ayaa yimi, ama Carab masaakiin saxaraha ka xamaasha oo Isaaqa uleeyahay, ganacsatadii Isaaq baan lacag soo Ayuu kasoo wax ka soo guranaya uu meel u dhigto, iyagina bacad iyo saxaray u taagan yihin, iyo in yaroo dulci soo siiyey diblomaasi iyo diyaaradda joogga hoosuu ku wadaayo wixii mameynagu soo afjarmeen. Anu su-aalaha waxaan idin yaalla Ceerigaabata laga wadaana, wallaahi waraaq bay noqonaysaa, waraaq, waayo ikhyaali ma soconayo, waa xaqiiqadii baa la dul fadhiyaa. Waaya, nin baa halkan ka nacnac yidhi oo wuxuu yidhi waxaanu nidhi nala buquujiya oo yaan la gaadhin meel heble, meel heble yaan la gaadhin. Yaa waaye, markaa saaka waxaan uga socdaa Soomaaliya beenta iyo brobagandaa lagu nooliyey, dadkiina waxay noqdeen ku shub iyo ka shub, wax inta wax lagu shubo haddana laga shubo. War dhibaatadayna haysata miyaydaan arag? Dhibaatadayna haysata miyaydaan arag? Nimankii la odhan jiray Etoobiya iyadiina way rogmati, waa rogmad, yaa iyadiina waa rogmad oo ilmaadeerayaal way baabaaday. Meeshii la odhan jiray Etoobiya kugu soo maqnay, Ilaahay baa ku maqan. Meel walba belaaya laga dhigay, balaayo meeshaad aragtaba waa ololeysaa. Yaa markaa annagu waxaanu wadnaa ka hortagga, ka hortagga Soomaaliya. Yaa ma garanaysaa ka hortagga colaadda? Waxaan idiin sheegayaa Shuwaale isagu isagaan cidiba gaadhin buu dhimanayaa, waayo 17, wallaahi been idiin sheegi maayo, wuu xitima socon karayo. 17 xanuun oo dilaaya ayuu qabaa, oo wallaahi dhiiggiisu waa subag bahal macaan la yidhaahdo oo rogmada uu kuma gelayo. Dee miyaan tirin karaya kansar calooraad oo marba tuun baa la geliyaa, waa laga soo yaa biyaa laga qubaa. Muxuu sheegaya? Waxaas waa inkaaro laba qarxay, laba qarax inkaaraha wey, laba qaraxa inkaaraha Soomaaliya weeyaan. Marka anigu mid baan idiin sheegayaa saaka, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda, inaan dhiig dambe, wax dambe oo dhiiga inaan gurigayga lagu daadin. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Halkii qorigu hadda shalay bay ahayd 25-kii Agost, halkii qorigu kaa muday, kaa muday, iligu kaa mudaybe, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Alla kuu naxariisto. Maalmaha dambe iyo waxa maqan nafaalle miyaanan soo gunaanadin. Ballan baan ugu qaaday horta wax la yidhahdo land inaanay jirin way soo caddaatay oo rag urursanayaan, balse dhiig baa wax lagu kala urursanaya. Waxaan u sheegayaa eriyadaa dadka dega u diyaargarooba degaankiina, wax allaale wixii soo gala ina Hargeysa dabka iyo gaas iyo kabriidka wada ee doonaya inay wax idinku shubtaan, inaa ugu tagtaan halkiisa oo aa guryahooda gubtaan, sidaa Sac Muraad oo kale ee businesska uga babanaya Garoowe ee doonaya Habar Jeclo inuu ku baroor diiqo. Anigoo kale maaha. 33 Cali, 32 Cali Biniina Hira Hiro maxaa la soo qabsada ee maayarka hadee lagu soo oogay 32, maya 34 Cali Biniina, Cali Biniin.
Ayaa waxay ka qaadan jireen dowladda hoose mushaahar uga qora. Nin walbana wuxuu siiyey waxaynaan ka sheekayn karay yaa oo bele ku degti. Bal waa yahay Soomaaliyey, bal waa yahaye Soomaalay, maxaynu halkaa markay maraysay maxaad odhan lahayd saaka? Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Annagu nabaddii baanu wadnaa, Habar Jeclo waanu ururinaynaa, Habar Yoonis waanu ururinaynaa, waanu isu soo urursanaynaa. Halkaasaanu maamulkaa Waqooyi Bari dhiil la gelaynaa. Ha dambeeyo wax wada lahaanshuhu. Horta colaadan iyo dagaalkan qaawan ee la wado inaanu baktiino. Kadib markay yaacaan Garowna cararo, Hargeysana cararto, ee Maxaaro labaduba ogolaan iyo hilib ceedhin iyo biyogelin aynu qabadsiino. Markaasaa wixii laga wada hadlaya laga wada hadlaya. Laakiinse marka ugu horeeya waxa wax wada yeesha dad isogol oo wax dee wax isla gaadhay. Annagu waanu ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa, waana ogaan doontaa saan uga hortagno. Indhihiinoo 15, 15 qosolaa ku waalataan ayaa aabbaha qarankaagaba was. Gurigaygii baa lagu soo duulo, qaran baa laga sheekeynaya.
Hello.
Yaa Maxamed,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxma.
Adeer, ii waran, maxaa haysaa?
Waa aaladii iyo waxaan ku yidhi dee wacyigelintii ka hortagga colaadda Hargeysa iyo Garoowe laga wado iyo degaankeenna iyo sidii aynu u tegi lahayn Ceelascaanood iyo kuwa halkan ku jira dhuundhuumanaya, dee yani ayaynu wax u bandhigaynaa, usoo bandhigaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaynu isla ogeyn.
Hore horta marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Muraad ninka la yidhaahdo oo runtii xaqiiqada dareemay, xaqiiqada jirta ee ah Dagaar iyo Coodanle inta u dhaxaysa Hebar Jeclaa ku nool. Marka Hebar Jecla iyo Dhulbaantay, Isaaq hadduu Dhulbaante ka baqay, dee Hebar Jecla ka dhigan maayo gaashaanu Dhulbaante kaga dhunto. Marka dadka Dhulbaantana waxaanu leenahay, war adeysuma keen dhaantay dhulkeena aynu dayaca ka raban. Nabadaa luuqa yar lala galee sidii dadkii Rabadaanta xaaraanta karin jiray, nabadda dhuxulaysatada laga baadi doonaya ee ragga waxaa weeye Somaliland iyo Isaaqba soo baacsaday, raggiisii Laascaanood ku haysta lagala hadli waayey. Niyow Nimcaan Hilaacana in lagu soo macsuumaamay ahayd shirkaha Ceergaabo. Ninka yaree la yidhi inay isdeber baan la hadlay, inay isdeberow reer Ceelaf Weyn baa tahay. Ceelaf Weynna waxa weeye waxba kama atiido oo qiime kama lihid. Saldhigga dhexe ee Ceel Afweyn hortiisa ninka ku dhintay waa nin reer Yoonis, waxaweye 88-kii lagu horgubay. Wuxuu yidhi ninkii, laba rag baad ku dul soconaysaa, inay isdabarow Hebar Jeclo nabad ugama qaadi kartid dhuxulaysato Warsangeliya. Tani waa marketkii Hebar Jeclo iyo Dhulbaanta in la xidho oo nimankii dhagaxaya macdanta raraya ee Ceergaabo Deniba ayaa iyo Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadkay u shaqaynayaan. Waxay rabaan buuraha in la qogto, inana aynu farantaa iska joogno, dandarro joogno. Qorlugdiyo Buuhoodlana aanay sonkor iyo shaah kala doonan, Caynabiya Laascanoodna aanay sonkor iyo shaah kala doonan. Nolosha innaga laynagu faylgareeyo, laynaga dhigo dad qeyr mas-uula oo aan dhulkooda mateli karin. Kii la lahaa Xirsi na hadduu kiniisad isdhex taagay oo siyaasaddii ay kiniisad gelisay, kii kalena hudheydhlu iibinaya baa laygu yidhi. Marfacal qalamkiina meelahan warwareegaya. Dhallinyarada Hebar Jeclaan la hadlaya ee layidhi $50 baa laydiin kordhiyey. Wallahi inaan nolosha laydinku xaqirin idinkoo nool. Dhulbaante Kuwii kii hore soo gubayna waxaa weeye wax macnala ma tarin, ka iminka joogaana wax macnala ma tarin. Oo wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta sida loo wada hadli lahaa iyagaa diiday. Dhulbaante xabadda markaan ku ridaynay kuwii qoryahooda la talaabayay lahaa cadaalad darran ka soo araray maydaan ahay maadda cadaalad hashee. Waxaan maqlayaa Cadda Guddoole Somaliland maanta maanay ka fiican tahay lama arag. Waxaa la yidhi odaygii dhintay Jaamac Gaas Macaawiya, waxaa la yidhi nin Habar Jeclaa macsuumay oo Xamar buu ku macsuumay waagu wasiirka ahaa, oo markii neef dhaylaysan baa loo keeno, markii hilibkii sidaa loo cunay, markii hilibkii sidaa loo soo dhigay ayuu Jaamac Gaas Macaawiye ninkii sidaa u egay Habar Jeclo markaasuu yidhi, maanta maalin uu qarankiiyo kacaanku ka wanaagsan yahay miyaad garanaysaa? Ninkii Habar Jecla intuu saa u egay buu yidhi, Jaamac Gaasoo maanta Soomaali neefkaa dubani ma wada horyahay. Neefkaa dubani ma wada horyahay. Marka hawsha waa inaynu soconno wey. Waa inaynu hawsha sidaa loola socdo. Qaran wax la yidhaahda iyo wuxuu Caddo Guda inoo sheegay midna ma jirto. Shalay dadku helno arrin bay ahaan iyo jahanaba tii unbaa lagu dhammaynaya. Ha aniga in la yidhaahdo ninka dhagax bug joogay ogaadeenna kabaan ula baxaya oo dhabanadan ka dhunkanaya, ninka dhuxusha sitee dhirtiisii soo cunayna waan soo dhawanaya, goyaal cadaad baan xidhaya. Habarjeclaya Dhulbaantana inta la isku dilo in la odhanayo jincayn ku reeb, annagana ma qabto. Dhalinyarada Habarjeclaya Dhulbaanta waxaan leeyahay, waar heshiiye, gurigiin baa iyo heshiiye, dhiga qoryaha, dalkeennana aynu u talino. Bad baynu leenahay, macdan baynu leenahay, birool baynu leenahay, waqooyi bari baabaynu nahayba. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay adeer, aad. Wallaahi billahi raggeedii waa yahay. Aan noo soo qabto, aan hee me Sac Muraad waa dhegaysateen soo maha? Sac Muraad, Sac Muraad waa dhegaysateen, ma maqashay? Dadka yobalkaaf ayuu hurday. Bal waktiga la baraa haddaanu ninaahno waa dhowr iyo 60 jir wey, dhowr iyo 60 jir weeyaan. Meeluu ka neefsado hadhow ugu hanjabo nimankii la odhan jiray Kulmiye ee baabaayde ayuu raadinaya, ayuu raadinaya. Wuxuu ka dhex raadinayaa war ninkii ninka ku dilay Hargeysa waa la soo qabtaa la yidhi. Wax laale wax sheegaya iyo waxay isku dileen lama wax sheegaya ma arag. Bal waxaanu soo dayn, bal waxaanu soo daynaynaa dadkaan inoo soo qabqabanayaa. Xamarey, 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 xeeladaa dheer ya marba kaadh baa la qishanaya, marba kaadh.
Hello, Sudan Dubai. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Male janis ma haysaa janis?
Ha ha ha.
Sii daa, u shub, ku shub, ku shub, ka shub.
Sudan Dubadow, ninkii beritoolu baxaya oo Uganda u socda.
Ma haddana war ninkani ma
Ha, mise ku xaare.
Waaye Uganda.
Fiilooyin dhaadheerna uu isku xiray iyo bambooyin.
Waaye.
Beri banaanbax baa la rabaa in la qabto.
Waaye.
Markuu wax isku xirxiro oo adduunka uu qarxi rabo ayuu baxsadaa.
Waaye.
Marka weli hadda idaacaddii midna ma sheegin, laakiinse beri Uganda u socdaa, aroortii horu baxaya.
Waaye.
Halkii halkaasay maraysaa iyo dad lagu soo dhex daraayo dadka mudaaraadka sameynayo oo bistoolada iyo qoryo yar yar wato
oo dadka laynaya.
Ee rasaasta u bilaabaan oo kadibna raggaan loo laayo.
Waaye.
Marka xaalkii halkaasay maraysaa. Ninkiina Nimankii dulaciina inay berri soo galaan ahayd ilaa iyo Jimcaha, iyagiina uu ka baxsanaya.
Waay.
Marka waddankan ninkan qorshihiisi waxay tahay inuu waddankan uu dagaal qabiil intuu geliyo oo qolooyinkan Al-Shabaabna ee waddanka sidaas ay ku qabsadaan.
Abtiyo, waxaad ka warantaa Jiljilacow raggii galay, sow raggii ay doonayeen kalamay bixin?
Ah.
Oka uwad uwad, maxaa la yahaa moolikumeedka nool.
Jilacow rag baa lagu haystay, Al-Shabaab rag ka tirsan. Weliba Xasan Sheekh waa loo hanjabay, ma sii dayn kartaa lagu yiri, halkaasaan ku haynaysa nimankan beesha Xalana fadhiyo ee beesha lixaada. Marka raggii meeshay ku jireen waa la ogaa qorshahana, qorshuhu isaga xataa uu lug ku leeyahay waa Xasan Sheekh. Marka xaalka dadkiina waa lagala baxsaday, wixii isqarxinayeen way isqarxiyeen, wixii kalena iyagoo caafimaad qabay albaabka ka baxeen. Waana wax lala waday oo lala qorsheynayeen ahay.
Sax.
Marka qorshihii iyo hadafkii lalahaana waa lagu guuleystay, oo Sababtoo ah ninkan kaartaa la dhigayay, kaartadana waxa ahayd sida Kismaayo uga baaqan lahaa.
Waa la gaaray.
Marka Imaaraadku lacag ku cunay oo in la geeyo baalka maxaa lahaa Jubbaland, kiina hadafkii lagalahaa waa laga gaaray. Isaga hadda wuxuu isku haystaa inuu hadaf gaaro uu wax diiday. Hadda si dadban uu aqoonsaday siyaasi hadduu yahay wuu garan karaa. Laakiin meeshan siyaasi igama muuqato. Hadda dab kaloo horlo ayuu rabaa dagaal in uu qaado, uu ku qaado maxaa la yidhaahdaa Gado, maamul cusub oo Jubbalandna ayaan ka dhisayna. Marka dadka beenta isku sheegayaan iyo ummadda wuxuu ka dhaadhicinaya midnama islama laha, sababtoo ah hadda eeg wuxuu ku leeyahay waxaan diraynaa satellite. Adduunku wadamada iyo un satellite way ka cararayaan. Waxay uga cararayaan meeshii satellite laga diro nabaad guur baa ku dhaco badda gudihiisa, haddee tahay kalluunkii wixii o dhan nabaad guur ku dhaca oo baaba'a.
Okay.
Meesha caadiga beriga ahna dhirtii iyo dhulkii oo dhan baa nabaad guud ku dhacaa.
Waay.
Marka caqliga meesha noo hogaaminayo waa taas wey.
Waay.
Hadda aniga beri waan ku hubaa 100% inuu baxayo Uganda uu tegayo, inay xabadda ee dhicayso oo la isdilayo beritol.
Waay.
Dagaalka labaad asbuuca dambe yada wuu ka dhacaya.
Waay.
Waa la hubaa, waxaana madaxa la isku gelinayaa Mareexaan, Mareexaan.
Amxaaradiina waa soo galaysaa markaa. Waxaan isleynaya waa Mareexaan keliya.
Haa, waa Mareexaan oo Xasan taageersan iyo Mareexaan kasoo horjeedo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Marka Indhakori maanta wuu hadlaayay, waa midkay Janan ay dhahaan ayaa lahaa Indhakori.
Waay.
Wuu hadlaayay maamulkii dowladda anaga Kenya iyo Itoobiyana lagama xukumayo, maamulka Hiraab ayaana xukumaya.
Waan gartay.
Marka xaalka halkaas uu maraya hadda si deg deg maanta golaha wasiirada ay gelayeen, weli laad waxba kama soo bixin. Maamul goboleedyadana waa loo yeeray, saddexda maamul goboleed uu ku shaqaysto dagaalka si oo ansixiyaan oo dagaalka loo galo.
Waay.
Hadhowna uu yidhaahdo waddankii foodaba ka socotaba.
Waay. Waxaarkiisi masaajidka la gala hadda.
Marka Dalkii saasuu maraya xaaladiisa. Tan waqooyiga heshiiska la sameeyey, Imaaraadka berri markuu Muqdisho yimaado ama saatan u yimaado kadib wuxuu usoo socdaa Hargeysa.
Waay. Hadda dhegaysta.
Qodobadii uu Cire lagula soo heshiiyey Iyo loo dhaqan gelin lahaa iyo heshiiskii Nairobi ee wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ee kala saxiixdeena si dhaqanka loo gelin lahaa.
Ha.
Oo halkaas waqooyi bari in meesha dagaal lagu qaado. Marka haddii waqooyi bari dagaal lagu qaado, Burcana dabka waa soo gaaraya, ogaado.
No, Garow iyo Burcaba waa gubanaya, anaa kula jeeda.
Marka
Ma dhacayso.
Ciidanaa la rabo in laga qaado.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Ciidankii lagama qaadin, Waa loo daayo, hubna waa loo geeyey.
Waa laga qaadaya.
Waqooyi bari.
Wallaahi waa laga qaadaya. Wax allaale wixii Hargeysa lagala yimaada iyo Garow waxay noqonaysaaba hub soo saarka Laascano, dadka dhulka hubkaba sameeye laga iibsado, biyayaashu.
Marka
Biyayaashu.
Xaalku hadda halkaas uu marayaa. Guux tiro badanna Hargeysa waa ka socdaa gudihiisa oo gurigii Morgan.
Ay.
Waxay iyagana ku dhammaan doontana wallaahi ma sheegayo, sababta iyagii qaarna way ogol yihiin, qaarna way diidan yihiin. Qaarka diidan hadda in lacag la siiyaa loogu talagalo, loo qorshay.
Ha ka yaabin, ma soconaysa abti.
Wala Soomaali inta caadaqaatayaashaan ugu badan.
Way badan yihiin, laakiinse waxaynu daawanaynaa uun. Adigu dee mahadhi wixii Agos 2 sannadood baa ka soo wareegay. Miyaan lagu Miyaan lagu taamilo qaadanay guri nin leeyahay marka doonato wixii dhici jiray inay dhacayaan?
2 sannadood. Dhibaatada meesha taalo, Sultaan, aan kuu sheego. Ummadii Soomaaliyeed ama waqooyi ha ka yimaado, koonfur ha ka yimaado, talo waxay ka qaataan waa siyaasi iyo oday cimaamadooda.
Ya
Marka intaas intay tale ay ka qaadanayaan, marka hana ku seexan hana sugin in wixii soo maray inay soo xasuustaan.
waaye.
Waxaa maqli jiray umulmiya ilowsho dhowaa umush markay foosha ay soo tiraahda "Allow ninkaas uma tegayo mar dambe."
Ilaahayow iguma ogid.
Marka
Dheka dambe iguma ogid.
Ah.
Markay wasiisiday wado.
Marka xaalku waa kaasaa, Suldaan, halkaasuu marayaa. Marka waa sugaynaa.
May berri baynu sugaynaa. Marku wuu cararayaa, Uganda wuu cararayaa.
Mar walba markuu wax isku xirxiro wuu cararaa. Mar walba uu fiirsa markuu baxaayo uu cararaayo, u fiirsa, dab baa dhacayay, mashaakil iyo qaraxyo.
Bal mucjisada Ilaahay.
Weli lama arkin Xasan Sheekh oo baxay oo magaalada marka xaalku waa kaas haatee, Suldaan, insha Allah.
Wallahi aad baad u mahadsan tahay aad.
Adaa mudan, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa. Wax la hubo wad baa jira Soomaaliya ya ahey. Ahey, marka waxay ku leeyihiin ha.
Salaamu calaykum Suldaano, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma.
Waxaan doonaya, Suldaano, inaan laba arrin ka yar hadlo.
Haye.
Haddii Ilaahay, waxaan aad horta ula yaabay, horta aad baan kuu salaamay adiga iyo dadka inaga xidhanaya dhegeysanaya.
Waaye, aad baan kuu salaamaynaa.
Laba nin baan dhegeystay, ninka la dhahaa Kujare iyo ninka la dhahaa Boqor Buurmadow.
Waaye.
Kujare dee isagoo horta nin dee dhaqameed maahan, waa nin siyaasi oo dee afkiisa ka ganacsada.
Waa sax.
Marka uu arrimihii Ciisihii wixiibu ka hadlay.
Waaye.
Marka waxaan horta odhan lahaa, horta ma oge, annaga jeegaan baa na qabsatay.
Waaye.
Xeerkan Ciisuhu waxa uu dembi leeyahay ma jirto, wax qomaluudii wax quriga lagu sheegi kara ma jire.
Haye.
Ee dadkan hormoodaya ee waxaan wadabaa jeegaana, ilaa macalogaaska laftiisaa jeegaana.
Waa gartay.
In markaa wixii la shaandheeyo oo wax laysla eego oo yaa fiicneed, moogtahay.
Haye.
Waxaan aan saxayaa ninka la idhahaa Boqor Buur Madow oo isagoo madax dhaqameeda oo aan moodaya runtii inuu maraada wax badan og yahay oo Ciisahana kala yaqaan.
Waar maaha waaryaa waaryaa, ninkani madax waa dilaal baa la yidhahdaa ninkan, maaha.
Eh. Waayo, waan aqaanaa, laakiin halka uu maanta uu galay waa halkuu ku dhimanayay.
Ya.
Waa halkuu ku dhimanayay jeegaanta aan kuu sheegaya ee Ciisaha haysata ayuu qayb ka yahay.
Eeg eegabtiyo anigu laba nin laba ninoo walaalo ishaya aan kuu yara dhex geliye. Waxaa la yidhi wankan la yidhahda malooli, wankan la yidhahda malooliga ee la tumaa waxba ma rimiyo, ila waa tuman yahay.
Waa tuman yahay.
Marka waxaa la yidhi annagu sabeynta waanu garan,
Hay.
sumalka saaranayana waanu garan. Adiga malooliyow maxaa ku wada baa laya mas-uul. Aniga waxay wadaa badhidhokh badhidhokh. Ciise Ciise garanna,
Hay.
Samaroonna garanna.
Hay.
Dee Isaaqan dhex ordaya waa malooliga badhidhokh badhidhokh baa la yidhahdaa.
Weliba Isaaq, weliba adeero, Isaaq kale maaha, waa Habar Jeclow. Marka qadiyadda Somaliland la yidhaahdo ama meel wax ka dhaceen la yidhaahdo,
Waar sac gabiilayba, waa sac gabiilayba soo kan cidaya.
Bay istacgabila isagu waa oodiiba dee, waaba oodii, waaba galbeedkiiba, laakiin ninkan Burcaha
Sac gabiilay baa xiyey. Laakiinse Habar Jeclo wax allaale waxay Ciise iyo Samaroon kula hadasho ku dhex gasho waa khalad, waa khalad.
Maba
Anigu sow Saylac waan ma eegeg, Saylac waan maqli jiray, wallaahi wabilaahi lixda goobood aan weligay ka hadlaya meed aragta, reer waliba wuxuu idhahdaa annagaa leh.
Dee waa kule.
Markaa markii wax ii caddeeye waaye anna meeshii aanan garanayn inaan qolo iska raaco, xaaraan caleeg hayga sugin.
Waa sax, way waa ku saxsantahay qofka inuu wax baaro.
Inaan dhexdhexaadiyo egeg dhaqan. Ciise waa Soomaali kow, xeerkana waa xeer Soomaaliyeed. In la eego oo la yidhaahdo magaalo kastaba la geeyo oo dad reer magaalo kastaba wixii iyada u faa'iidaa ama ay ka hesho kala baxdo.
Suldaan, waa saxe. Dhibaatada jirta waxaa jirta koox jeegaana oo annagu aan leenahay Ciisaha dhexdiisa baa jirta.
Waayo uwa dadka haddaba.
Jeegaantaasi wax haba yaratee wanaagna ma rabaan, waxay rabaan marka Saylac laga hadlo inta jiha u kacdaba waa deegaan Ciise oo baadiye Ciise oo dhan baad arkaysaa. Marka taasi wax marma gali karta ma aha, laakiin waxaa dhibta keenaya waxa weeyaan qof dad badan ku ganacsada way jiraan, qabiil walba le, xitaa Somaalaa jira, laakiin waxaa dhibta jira waa jeegaan annaga na haysata, Ciisaha haysata, oo xataa ogaasku kamid yahayba. Marka lacagtan lagu kharash garaynayo laleeyahay Saylac baa lagu sameynaya, buuq baa lagu bandhigayaa, 2 milyan baa qaxooti yaa daastan dadkii ka soo qaxay oo qaraf jooga oo baca ku seexda, habeenkii baca la buuxiyo ku seexda.
Waay.
Marka waxaa oo dhan anagu waan arkaynaa, laakiin jeegaanta ha noo raacina. Xeerkaana waxaa la keeni karayaa oo lagu qaban karaa Saylac marka uu ogaasku gandihiisa uu samaysto. Hadduu ogaasku gandihiisa uu samaysan waayana ma iman karaanba, annagaaba kuleba hadda. Waa dee waa ka baxay hadalka.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Hay.
Waayahay, war bal hadda eega, bal hadda eega, kaasina waa qodob. Qodobka afraad. Abti.
Haluu, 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 haluu.
Ah, xildhibaane.
Xildhibaano, xildhibaano.
Xildhibaane.
Abti, abti, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, suldaanka madqaal iyo ummadda aaladda ku jirta oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayga xildhibaano ee uurka durbaanka ale wuxuu ansixiyey waa maqashay. Awal hore ee dalka iyo dadka uguba jiifaya macaldiintiibuu ku gafay. Ilmaha yaryar oo aynu dhalay diintay rabaan bay qaadan karaan buu ansixiyey. Sharcigii 15-ka lagu qaangaadhayay 18 jir buu sidii Faranjiga ka dhigay. Waxba se ansaxoodaas ka socon maayaanoo hadal doofaariiri baynu hadalka Aadan Madoobe ka soo qaadaynaa, waa hadal doofaariiri. Xagga cagafyadii iyo barakicintii ninkii masaajidkuna waa iska socdaa, cagafkii waa iska wataa. Maxaan kuu dhahdaayey, wararka iyo xalayto ninkiina muraad ahaayoo leh haddii Habaryoonis Ceerigaabo ay Kula heshiisay oo uu odaygii hurda ee xiiraa, odaygii Dhukuro, uu jifadiisa nabad halkaa uga doonay. Aniguna beesha Habar Jeclaan waa inay nabad la qaytaan maamulka Waqooyi Bariya barakaysan. Waa hadal xikmada weeye, laakiin hadalkaasi waa nashqadihii laga xaday Suldaan Dubadqaal weeye. Cid alle iyo ciddii aanu daris nahay oo dheeeye nahay oo hood wadaag nahay soo oo dee xayndaabka ku jirta maamulka Waqooyi Bari ku jirta nabadgelyadu inaanu wada qaydanno aad iyo aad baan usoo, iyadoo aanu ninkaa Dhukureerna markhaati ka ahayn ee ciro ay ku yidhaahdaan ee munaafiqa ah. Annaga danaha iyaga iyo wadwadaagtayada iyo xooladaaqaanka iyagu inuu nabad ahaado ogol. Saami wixii ay ku leeyihiinna de waa ogtahayo, Caynaba waa gobolka Sool degmada ugu ballaaran, waana Waqooyi Bari. Qorolugudna sidoo kale waa gobolka, maxaan ku dhahdaa, Cayn, caasimadda Buuhoodlaa laga xukumaa, iyana waa Waqooyi Bari. Saami waxay xaq u leeyihiinna cidna ka baryi maayaan. Nabadgelyada in la kala qaytaana waa waajib muqadisa, cidina nagama orod badanayso insha Allah. Xaaladuhu sidaa weeye. Waddankii Soomaaliyana dee waa arkaysaayoo belaa ku hardamaysa belo carabibaha ugu daraatay, carab baaba noogu daran
Maya, maya, waa ka saaraynaa abti, waa ka saaraynaa, waa ka saaraynaa dul. Wallahi imaaraad joogayn.
Ma joogaya ninkaa dulaca ah ee biyogelinta iyo saqajaannimada wata, waa iska anshaxaynaa. Ina muraadna dee hadalkii iyo fakarkii Suldaan Dubad qaalumadda in badan u soo jeediyey, war waqooyi barideenna Ilaahay nashqadihii lagaa xadi jiray ee Badbaado Qaran buu odaygu soo qaatay.
Abtiyo, wax walba waanaa laga xadaya, ma nooli.
Laa, markaa saamigoodana cidna ka baryi maayaan, Habar Yoonis keliya nabad u qaydayaana waa hadal doofaariiri weeye. Ugama xumin wixii nabad iyo wanaag keenaya, laakiin Habar Jeclada cidlada lagaga guuray iyaguna waa inay hadalka Suldaan Dubad
Oo aan awraragal haysan oo cid la ciirsada oo
ay dhabahooda iyana furtaan, maxaan ku dhahday, mushtarkooda furtaan. Nabad in la kala qaytaana waa geesinimo ee maaha daciifnimo maaha.
Waa run.
Awalba munaafiqiin baa isku diraysay oo deegaanka iyo iga tagay aad madaxa igu jabinaysaan baa laysku khilaafay. Madax jabiskiina isagoo qaangaadhaho 100 jirra ah buu Hargeysa dee ka dhex socdaayo, waa adiga arkay.
Abtiyow, waxaad ka warantaa ninkan la dilay yuu ahaa, ninkan wax dilayna yuu ahaa? Ilaa Hargeysa waa munaafaqado.
Waa Arab. Labadaba waa Arab abti, labadaba Arab weeye.
Labada nina istiri.
Waa Arab oo weliba waa isku jifo hoosaad.
Ha, waxbay isku dileen markaas.
Hey, lahashaanay isku qabteen dhul iyo waxbaan maqlayay.
Waa cillad ka warkaahe.
Marka uun dee waa khaatimo xumaysteenoo cimrigii cibaadaday isku dileene. Kan kalena waa in dee waajibkiisa laga oofiya, waxba nolosha u tari mayso, waa 80 jir. Waxaan baa ku dirayaa kuwa Ciise iyo Gadabiirsa ee xoolaha ah. Waxa weeye yaan munaafaqad iyo xabad laydiin soo xawilin. Dad isdhalay baa tihiin, dad ilbaxoo aqoon laa tihiin, Gadabiirsa iyo Ciisow. Saylacna waa guri Soomaaliyeed.
Oo meeshaynuu dagaalamaynaa abti, meeshii.
Waa meeshaynu waagii dhaweyd muraara dilaaca badda ahayd ee aad ogeyd.
Aad ogeyd wixiina kaga dhacay.
War wada ilaashada oo danihiina ilaashada oo dalka intaad ka degtaan wada ilaashada oo jabuutidiina wada ilaashada oo xitaa xeerka dhaqanka aad soo dhawaysto oo ilaashada. Meeshu waa meeshii ugaaska xitaa lagaga caana shubi jiray. Anigu haddaan caana dabco inaan isku shubo, waa meeshaan isleeyahay aad iskaga shubtid. Waa guri Soomaaliyeed oo guri dhaqana. Meesha bilicdeeda weyneeya oo guri jifaha ka dhigina, guri aad wada leedihiin ka dhiga. Dabaaldegiina iyo farxaddiina ku wada qabsada, caqligiina iyo aqoontiina adeegsada. War maxay u lahaayeen Gadabiirsagu? Cilmi iyo aqoon baa Camuud laga bartaa. Ey ey, waxaan la hadli Samaroon baan la hadli. Ey, waar nimankaasi waa nimanka ugu Soomaali ugu dhaqanka fiicana daysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad idinla dagaalami maayo haddaad damcadaan Ciise inaad la diriirtaan.
Waxaan ruwa ahayn inaydaan is arkayn. Iyagoo adeertay aad is arkaysaa. Geysta oo cilmiga ka barta, cilmiga ruwaaga ka barta, oo Ciise dhaqanka wacan iyo herimaadayda iyo heesaha herimaadey meelaan usoo maraanan garanayni. Ahdiga Ilaahay waan ka qayb geli lahaa heerka Ciise.
Waa garta.
Daaya waa xeer Soomaaliyeed markaasaa ka nool.
Waa run abtiyo.
Oo idinku weliba Yaa.
Abti. Berigii ma xasuusataa abtiyaashaabaa Caynabay fadhiisteen 3 bilood?
Haye.
Waxay yidhahdeen waynaynu xeer samaysanaa la yidhaahdo dawacada.
Waa caynka ah.
3dii bilood markii la jafay waa lasoo baxa.
Haye.
Ninkii faraxumeeya inan dawacaa
Haye.
saa iyo saasuu noqonaya.
Yaa.
Sidaa iyo sidaa xeerarkaa saddex xeerar baa la sameeyey.
Waa caynkaasi.
Markiiba mid solomada waa alambaka ka raaraday oo ubaala gaadhsiiy. 2 casho ma socon.
Yaa.
2 casho ma socon, lagu kala daray.
Inba markiiba xeerkii ku xaaray markiiba.
Markiiba nirig yaroo reer Hagare leeyahay.
Haye. Marka war nabadgelyadan ayaan laydinka dheerayn, yaankeeda oma saabtiyaalo idina laydinku soo xidhin.
Wallay ka tahay abti.
Hadalkaa Dubad Qaal baa u soo dhiibay ina Muraad, hadalkaa fariinta ina Muraad Dubad Qaal ba keenay, inaan runta idiin sheegaye. Qaata hadalka suldaanka. Ilaahay baa runta nagu jecele. Hadalka wallaahi Suldaan Dubad baa u soo dhiibay.
Goormaan abti ka qayb goormaan abti ka
Maaha inaad nabad kala inaad nabad kala qaydataan.
Abtiyo, waqooyi bari markii la yidhiba soonigii ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad aad iyo aad.
Khiyaali baa la moodaya in lagu nool yahay, macawaan qaawan baad moodaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye nabad baa naasanuuga leh horaca iyo xabadda iyo khayrkiin idin sareerkiin dhigayo. Anna shinnidaan ruuqaya iyo awlaladeeda iyo shinida awlaladeeda.
Hahe.
Adiguna qaxankaa iyo xabaddaa iyo waxaa si aadan waxba iiga cunin weeye ujeed.
Waa run.
Marka ha aqbalinina nabadiina qaybta.
Waxaad ka warantaa abtiyow Nabadan waxaan Ceerigaabo laga muusaynayo, waxaan Ceerigaabo.
Ka fariinta. Waxba kama jiri. Waxaa lagaga badin karaa uun taa Caynaba laga muusaynayo inaynu ka muusayno baa lagaga badin karaa oo mid runa isu bedeli kartaa.
May, waa wadnaa abtiye, waan wadnaa taasi.
Haa, waa in la wadaa lagana run sheegaa.
Ahey.
Dadku qof dambe oo dhintaa kuma harin dadkan, waa hiirdays. Dowlad Xamar ka soo socotaana ima muuqato.
Ma muuqatee, ma jirtee.
Berri banaanbixii ugu weynaabaa mucaaradku iclaamiyeen oo Khamiisa Xasana Gashiike iyo inuu iska anshuxu iclaamiyey. Hawshu ilaahowna ilaali bay Xamar maraysaa. Wadaninimo Xamar kaa jirtaa oo hadda haatana shalay wuxuu baa iclaamiyey afka Sawaaxiliga weyn jaamacadaha lagu dhigtaa buu shalay yidhi, isagoo iska gadaya qola Afrikaana.
Waa bal hadda eege.
Muroodilaac weyn, muroodilaac weyn. Meeshii Siyaad Buxuuna ka yidhi maado kasta weyn af Soomaaliya lagu dhigtaa. Bartii qoray. Marka waa iska nafsi weeye. Dalku wadani waa isaga soo bixi doonaa dhiiran insha Allahu ye. Qolo walba qolada la daraysa nabada kula daaqo. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed farayaa.
Wallaahi wa maasha Allah.
Oo lilaahi wa rasuuluhu ya ilaahina ka cabsada.
Laa ilaaha illa Allah.
Ciisiya gadabiirsiyo caqligu ha shaqeeyo. Yaan laysu kiin dhiibin. Yaan laysu kiin. Horta dagaalkii Soomaaliyeed inuu dhammaaday waxaan ku garanayaa intuu afkaa ka soo bilaabmay buu afkaa loo yacadda ka baxay. Waa sacalbax dhammaa. Idinkuna filinka kubadda iska qabta. Cidda baxbad isku ridaysaa ma jirte. Rimaadidiina ka qayb gala, bugaagtiina wada qorta, isu saxalbaxa. Awalba isku dad ba ahaydeen. Xeerka Ciise weligii wuu jiray. Annagoo reer bariya oo bari Soomaali ugu shisheeyaabaa xeerka Ciise aaminsan. Sidaa Samaroona xeerka Ciise u diidi karta adigu? Waxbaa idiin dhiman. Ciise waa reerka Soomaaliya ugu Soomaalisan oon qabyaalada qoon. Joojiya waxaa wadaan. Dayracna waa magaalo Soomaaliyeed. Guryaha qadiimiga aad aragteen xitaa Sacad Muusaare ee loo dalxiiska tago. Waanu kala naqaan deegaanka iyo dadka. Wallaahi guryaha asaarta hadeer la booqdo oo dhan Sacad Muusaare.
Bal ka waran.
Soo ma ogid?
May wallaahi abti. Eeg waxaanan uga hadlay.
Horii hore.
Abtiyow.
Weydii Amare so Canada kulama joogo Suldaan Amare.
Haa, may Yurubta joogaaye.
Brofesor Abare soo dhinaciisa maaha?
Haa.
Weydii guryaha aasaarta la daawadoo dhan Abara walbaa leh. Maxaa been loo sheegayaa?
Waay.
Soomaali oo dhan baa meesha lehe. Buugga xeerka ina waa imanayaa. Caloolsami iyo caafimaadna kula dabaaldega walaalihii. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti, aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Gobonnimo, gobonnimo ka dhacday. Sug aan noo soo qabto. Ahey, waa kane ku raaxayso ranka kaaraha buur. Siciid Cabdillaahi aad waa yahay, waa si yara sugaynaaye, walaa mashquul buu noqday. Waa yahay. Bal markaa waxaan aan idiin sheegayaa Soomaaliye, halkaa markay marayso ee aad aragtaan waxa ka socda ee uu yidhi sawaaxilaha lagu dhigto Soomaali. Waar yaara, waar Soomaalaay, Soomaali markuu leeyahay sawaaxilaha lagu dhigto, muxuu ugala jeeday? Yaa muxuu ugala jeeday? Horta soo anigu waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa, waxaanan garanayn kama hadlo. Dadkuna markay kuu gadbixi waayaan, waxaan isu keeno niman Sacad Muusa iyo niman Samaroona iyo niman Ciisa. Waryaadhahe, 60 goobooda isku haysataane Hargeysa duleedkeeda yaa leh? Qolo waliba annagaa leh bay kuleeyihin. Wax isu qiri maayaan, waa caynkan. Markaa anigu markii dee lay gadbixi waayey kama hadlo, waayo haddaan ka hadlo qolaan dhinaca saaraya. Markaa waxaanan garanaya inaan ka sheekeeyo, waa inaan barigaygaa iyo inta waxaan garanaya ka hadla, ciddii lahayd, siday u lahayd, waxaan garanaya anigu dee. Wixii kalena dadkaanu daaya dadka, waayo ma doonayo been inaan dad u sheego oo waxaanan jirin isla soo taago. Iminka Saylac Ciisena annagaa le buu leeyahy, Samaroona annagaa leh. Abwaankuna wuxuu sheegay in dhulka loo tagaaba dee Habara waladhado Sacad Muse leeyihi. Waana saddexda markii Ingiriiska lala saxeexanayey. Hadda eega, markii Ingiriiska lala saxeexanayey heshiiska, Samaroon, Ciise iyo Sacad Muuse Saylac bay kula saxeexdeen. Soo qusada ma haysaan? Nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Habar Jeclona Cadan, Garxajisna malaa Berbera iyo eriyada iyo waxaa Dhulbahantena way dagaalamayeen baddi ismay arag. United Nationki baa soo kala dhex galay. Markaa meeshaa heshiiska kula wada gasheen ee garaygaas dee hadda waktigaa weeyi, laakiinse waa laysriixaa, ma garanayo taa caddayn weyde. Laakiinse ninkan Dhulbahante la yahaye Ingiriis xabad unbay isla hor fadhiyeen, saasay soo daawanayeen, isagoo iyagoo sidiisu haya iskaga baxay waddanka oon Dhulbahanta caga dhigin. Maxaad ka hadlaysaan markaa? Heshiis ay wada galeen mise qaar wuxuu ku leeyahay Ingiriis baa ii qoqobay. Yuu kuu qoqobay? Waabay sayeen, waa ninka eryaday. Bal caqliga iyo doofaarnimada aynu kula wareegayna dadka eega. Bal meesha Dhulbahanti iyo Ingiriis isugu yimaadeen soo sheega, ma jirto, waa la kala jiiday. Ya marka ha la kala jiidee. Saylac meeshan lagu leeyahay Sacad Muuse reerka la yaado, Samaroon reerka la yaado, reerka Ciise la yaado, Ingiriiska waa halka heshiiska kula galeen. Ilaa wuxuu xeeb buu wareegayay doofaarka doofaar ku dhalay oo meelaha ukumaha ka guranaya kalluunka yuu wareegayay. Annagana Cadan buu noogu yimi, Cadan meesha la yaa Cadan ya. Bal markaa goorta Ingiriisku siiyey waynoo mar kale ood ka sheekayn doontaa. Habar Jeclada samaysan baan la hadlaya.
Soo diyaar garooba, nabadeenna iyo nolosheennuba waxay ku jirtaa Laascaanoodanu la walaalowno. Anigu run baan idiin sheegaya, wallahi nabadda Habar Jeclo iyo deganaanshaha Habar Jeclo iyo nolosha Habar Jeclo iyo bini'aadnimada Habar Jecloba waxay ku jirtaa sida ugu dhaqsaha badan le iyadoo Caynaba tagta, Caynaba laha inay tagta Laascaano. Dabeeta waxoo dhan way baabeen, halkaasi ku baabeen wixii Ceerigaabe laga wadwaday, wixii Afqarmuunkii Hargeysa lagula wareegayey, waxaasoo dhan. Markaa soo diyaar garooba, kuwiina hoosta ka guuxayo wayna arkaaye, isa soo dhiibay sida dowladaha. Waxba yeena hoos laga guuxayaa ma jirto, waa laysu badheeraya, ma noqonayo xaabo kuwii horaa la haystaa. Laakiinse anigu waxa iigu wanaagsan Dhulbahanta oo intay maxaabiistaa ii dhiibaan hub ii hubeeyo oo Habar Jeclaan Habar Jecle geliyo.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Shuf!
Incoming call.
Anaa Faysal Cabdi Batano sideed ula dhacaysay ula dhac Qorilugud.
السلام عليكم ورحمة ورحمة الله وبركاته دكتور دبد قال.
Sulmadow yaan xabada ka bixin. Aad baan kuu salaamaya.
Waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida sharafta leh ee idaacadda ku jirta, waa wada salaamay. Khayr iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baan iyaga u rajaynaya nima meeshuu joogo Ilaahay ha ku nabad yeelaa horta.
Aamiin, aamiin.
Kow.
Gidigeenba, gidigeenba.
Ninkii dee Xamar horta Hawiye iyo Xamar waan isku daynaynaa.
Wasu daynayna.
Kowde.
Wasu daynayna.
Ninkani maaragtay mawdka nool baa tiraa socdaa qoladan Al-Shabaabka reerkooga iyaga ayaa qarsada waxan oo waa mashaariic aan weligoodba dhammaanayn.
Waay.
Xamar Hawiye hadduu u badan yuhuu galo, isaga unbaa aqaladooda unbay la galaan, iyaga unbaa la shaqaysta, iyaga unbaa u kala kalahaa, nina Al-Shabaab u kalahaa, nina dowladda u kalahaa, wayna isog yihiin. Waayo nin aanad adigu ogeyn ood aqalkaaga aad ka karaynin ama aanad soo dhaweynin ee reerkaaga waxba kuma samayn karo. Eeg, waa sida markaad qofka adigu og tahay eed adigu dhaqaale aad ka samaynayso, uu isagu maarata ka samayn uu adiga ku dilay, waa liin kale ayay socotaa. Isaaqu dee waa adigii sheegaye, Isaaqa dee dhowr dee Jilib iyo meel tegeen mooyaan lagu sheegsheegay iyo ninkii hore maaragtay la dilay iyo Godane iyo waxaa madaxda hadday noqdaan, madaxda waa la wada yahay. Kuwan isqarxinay waa digira midabya, waa balaayo dhan oo isku wada dhex jiro, waa broje. Wuxuu markuu broje wuxuu galo dee siduu ku dhammaado reerka ku jira injirta madaxa gasha, haddii aad dee timaha iska xiiri weydo dee adiga unbay ku cunaysaa. Waka taasi Hawiye Al-Shabaabkooga iyo wuxooga iyo beermudadooda iyagu ha soo kala baxaan. Sheekh Shariif baan ahay, kan kalaan ahay. Sheekh Shariif shalay markuu birooyada dowladda uu weerarayay godka Jilacu muu usoo gurmado oo ciidankiisa muu soo kaxeeyo ugu soo gurmado maaragtay Al-Shabaab kala la dagaalamo? Isagu kii la dagaalamay maaha. Raggan mucaaradka ee gaariyada wata ee hubka wata ee xiimaya Al-Shabaab bay hoosta ku wada wataa, dowladduna hoostay ku wadataa, cid kastaba hoosta ku wada wataa, ma kala gelinaysidba. Cidaad aamintaba horta ma jirto meeshaas, waa la isdhex socdaa. Halkaabaan kuwaa kaga imanayna. Xasan Sheekh hadduu yidhi Sawaaxiliga hala barto, horta mid waxa weeyaan af Soomaaligii horta beri hore waa la barto, waa la barto, af Ingiriisi, af Carabi waa imika lagu shaqeeya. Okay, waxaa la bartadu ceeb maa, waxaa la bartadu ceeb maa. Halkee lagu baranayaa weeyaan? Eeg dadka Dugbe, halkee lagu baranaya? Sookan dhulkii oo dhan maaragtay horta la xaadhay, jaamacadihii sookan maaragtay la wada iibiyey, dhulkii oo dhan sookan maaragtay dhulkii afka la saaray, xaggee lagu baranayaa? Oo jaamacadaha la keenaya kala ee cidda keenaysa bijiga ku baxaya yaa bixinaya wey. Waxaa la barto waa iska caadi oo cid kastiba afshiinaan u baahanay inaan barano, Ruush baan u baahanay, Jarmal baan wax inaan barano horta waa waajib. Laakiin halkii lagu baranayay ciddii waxa finaans garaynaysay aawo ma jirto. Waa hadal meel waaye kaas halkaa iga dar. Waxaan imanaynaa Puntland iyo Somaliland. Ninkii Juxa hadlayo hadal baan halkan ka dhegaysanayay maanta. Wuxuu yidhi ninkii Juxe, annaga iyo Somaliland waxaanu heshiinay inaan jilba joojino maamulka waqooyi bare, inaan jilba joojino ayaanu heshiinay. Itaalla uma hayno yidhi, bal dhegeyso, itaalla aan weerar kuga qaadno uma hayno oo way naga khatarsan yihiin buuri. Laakiin iminka waxaan galaynaa inaan shisheeye aan u adeegsano, Imaaraad iyo jini obolas kale aan u soo adeegsano ayaan galaynaa buuri. Labadayduba itaal uma hayno buuri, waan xognu yidhi labadaydu adigu kusoo bilo iyo adigu kusoo bilo. Markaan ay gaadhay ee ku bilaa cid bilowda la waayo, haddeeta Imaaraad baan u kaashanayna iyo dowlado shisheeye.
Halkaabaan de iyagana dhignay, waa waxaad ka heshiin baanana Imaaraad iyo jin iyo obols waxaad soo qaatiinba soo qaato, diyaar baa loo yahay waxa. Halkaabaan Juxana kaga baxay. Dee heshiiskaas halkaa lagu soo galay Somaliland way ku kala qaybsan tahay, labay ku kala tahay, labay ku kala taho. Qolana way aqoonsan yihiin oo waa diblomaasiyad bay kuleeyihiin, qolana sharcigii dalka ayaa meel lagaga gafay, maaragtay meel lagaga dhacay leeyihiin. Iyagana halkaabaan maaragtay dhigno kusoo kala baxo, runtuba runteeda ay mataanana. Odaygii maaragtay Cirada lahaa ilaa imika uu maqan yahay, muxuu ku maqan yahay? Biyogelinteed sheegaysu ku maqan yahay Doctor Dubel, malaha biyogelintii buu dee ku maqan yahay de odayga Cirana. Okay, ilaa maanta la sugayaa uu maqan yahay. Haye, wuxuu keeni doona waan eegaynaaba inuu de Imaaraadka dhulka ila qaba leeyahay iyo iyanka la garan maayo, Doctor Dubel. Markaa taasina waa halkaa. Nin baa meeshaa lagu dilay maalintii horeysa. Waxa soo buurtay inay qabyaaladu xoog dadka ay si xun u gashay. Waxaa lagu gartaa maalintii u horreysay ninka aan sheegaynay ee ninka meesha lagu dilay, markiiba waxaa la yidhi nin Habar Walaa la dilo, nin Habar Yoonisaa la iyaa dilay oo booliis waa la fajacay. Baashiiba qabyaaladiiba iminka kubaddu waxay ugu dhex socotaa wixii dhinta ama waa Habar Awal ama waa Habar Yoonis, labadaa unbay dee maaragtay jeegu ka socdaa, ciyaartu labadan bay ka socotaa. Dee waxaa inay dadku iska dhaafaan ninkan iminka sharafta lahaa ee hadlayo waa kii lahaa labadaba waa Arab iyo waxaynkaa waa jufo hoose isku yihiin iyaga. Dee waa kaasoo runtii halkaaba imid, halkaabay dee taasina ka soconaysaa. Ilaahay dadkaasi sidaa bilaa macniga u dhimanaya isku laynaya Allaha maaragtay kala qaboojiyaan. Adiguna iminka waxaad ku dadaalaysaa in aad maaragtay dad samayso, Habar Yoonis, Habar Jecel iyo intii ku ogol oo dhan oo caafimaadka in aad urursato ood maaragtay si wanaagsan aad u urursato, iska eegto inta xune dhex shacabka ee maaragtay balaayada socota aad iska eegto, aad urursato ood hujuumto meeshaad doonayso. Waayo haddii aad adigu maaragtay niyadsan aad ku socoto, waad gaaraysaa waxaad u baahan tahay. Waxay kuu noqonaysaa inay dad badan ku raacaan, inay ummadoo dhan badi ku raacdo, in aad xaqaasi aad ku socoto aad ku guulaysato ayay noqon doontaa. Waayo munaafaqada meeshan hadday inaad munaafaqad kugu jirtana weligaa guulaysanaysa, haddii kale ood xaq ku socotana waad guulaysanaysaa, ummadda oo dhan baa ku raacaysa. Waa sidii Soomaalida oo dhan ay u raaceen ee Laascaanood markii la weerarayay ee gartaalka la dhacayay, Soomaalida oo dhan baa u damqanayso maaragtay ee ka wada xumaatay arrinkaas. Ilaahayba waa kaa guushii siiyey. Halkan kale markii uu koranku iibiyey, Soomaali oo dhan waa tii ka kacday, waa kii wixii halkii ku baabaa. Halkaabaan de kuwaana kunto, adiguna dee dadaalkaa wado, Ilaahay baa kugu gargaaray oo kugu liibaanay. Nin kale oo naga dhinto maanta ama Habar Jeclaa ama Habar Yoonisa ama Hartigaa oo Dhulbahanta ama Warsangeli oo maanta naga dhinta itaal uma haynaba. Annakiibaa dhammaanay, dadka kama yaraanayna, waa isdabar jarteentii weeyaan. Uu suldaankii Timcadda uu ku bogay, dadka kama yaraatayna waa isdabar jar. Sidaa weeyaan maanta Soomaali kale oo naga dhinto qori u qaadano horta maanta taas waa inaa meel layska dhigo oo layskaga tego, waana la liibaanaya. Marka sidaa si niyadna loo maaragtay loo gala arrinkaas. Annaguna waan kugu taabacsannahay, ducada waa kugu daraynaa, hiil iyo hoolna waan ku garab joognaa. Dadka ku badan halkaa ka socota aanay haysta tira cafarta kaa halkaa baan kaga imid. Waxaan ku leeyahay ninkii iminka joogay ee hadlayay sharafta lahaa wuxuu yidhi Saylac ha lagu qabto dhulka Saylac. Haddaba dee maramkan waxa weeyaan hadduu eeg Ilaahay waxa xaqa unbaa lagu hadlaa, wixii xaqa unbaa lagu hadlaa. Gobolka Burco la yidhi, Burco soo maamul goboleed ma okay, maamul goboleedka Burco haddii Berbera soo socoto ay tiraahdo annagaa xakumayna maamul goboleedka Burco, laba maamul bay kala yihiin, laba gobol bay kala yihiin. Maamulkaa Burco haddii ay Berbera soo socotay tira annagaa xukumayna halka, annagaa xukumay, annagaa samayn, hadday tiraahdo wax caqli gala maaha. Horta labadan gobolee Ciisiya Samaroon waxay kala degaan Awdal iyo Sanad bay kala degaan. Horaa loogu kala sameeyey maaragtay sharci. Sanadna waa Ciisaa dega, Awdalna Samaroon baa dega. Dhulka Samaroon ku dego cid Ciise oo hadal qaadanaysa ma jirto. Dee gobolkaagii magaalo madaxdii Siday doontaba ku aatay, waan ku soo guuraya, waan kuugu imanaya. Dee Salalna annagaa wada lahay wada yidhaahiin. Eeg, waa inay runtu kala caddaato. Salal waa Saylac iyaa magaalada sida doontaba u noqoto, dowladihii baa daayacay Somaliland. Zaylacna way u soo dagaalantay meeshan, rag baa kaga dhammaaday oo ku dhintay oo xoog iyo xeelad iyo xoolaba Ciise u geliyey meesha Somaliland. Aakhirkii dambe hadlaysayo dadku ay islaameen, laakiin maal iyo muruqba u geliyey. Sidaabaa loo sameeyey. Koofiyadda isku xidhay maaragtay Salal iyo Awdal isku darayna wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin baa magaalada Boon ayuu soo raaciyey Salal. Magaalada Boonna waa xundhurta Galbursiga, meesha ugu sokaysa weyn, meesha ugu sokaysa Gadabursigu deg maaragtay dhinacayga soo xig. Lughayana wuxuu siiyey Gadabursiga. Marka madaxiiba halkaa isku gala, labadaaba waa qalad. Laakiin Saylac Boormaa ka imanaa 169 kilomitir baan soo soconayna oo Ciise soo dhex maraynaa oo Saylac baan imanaynaa. Waxaasi waxay noqotay waa baatil weeyaan. Anitay hadday baatil sameynay Boorama ku duulaan ma jecli, laakiin ninkii baatil wadana ummaduna way arkaysaa, Ilaahayna u arkayaa, dee waana layska qaban. Hadalkuba ha yaraada, nin kasta oo lagu soo shubto oo wax la yidhaaho loo dhex sii kala dhex la yidhaaho maaragtay qaarka soo qaata mikrofoonka dhulka, dee mikrafoon laguma qaado dhulka, mikrafoon laguma qaatiyo igu shubo kujare iyo waxaa hadalaya weligood baa iska hadlaane. Iyagoo shan ah ayaa meeshaasi lagu dhigi doonaa. Dowladda Somaliland baana ka maaragtay ka shaqaynaysa inay ka shaqaysa loogu talagalay, welibana halkaas cid kalena kama shaqaynayso, ka mas-uulmaayo. Iyada Somaliland baa halkaa shaqa ka qabanayso, maantaba way xeelaysaa. Arrinku waa sidaa. Doctor Dubow, Soomaalida waxaan ugu baaqaya, war Soomaaliyay waa dhammaateene, idinku ishagaajiyo, qoryaha iska dhigaan leh, reer kastiba reerka deriskiisa nabadgelyaha kula noolaado. Wuxuu u baahan yuu u dhaamo ha siiyo. Sidaa baan annaku leenahay. Nin baa halkan maaragtay ninkii sharafta lahaa ka horreeyo yidhi gandaha ogaasku gandaha uuba garana ciisahaba ma garanay. Kaasi waa qoladii la soo dhexdirayay, lagu soo dhexdirayay maadacaddeena. Gandaha ogaasku hortii buu ganduhu shaqaynayay, ogaasku hortii ayuu ganduhu shaqaynayay. Welibana abkii xunaa qanacsanaabuu ku yidhi jeegaan baa nagu dhex jirta. Ogaasku jeegaan maahane, waa ogaas sharaf leh oo ina yar oo sharaf leh weeyaan. Jeegaan iyo wuxuu yaqaano ma jirtay, fidna buu iska fadhiyaa. Kaala sidaaba lehe Ciise, Ciisena maa isagii, waa qolo kale, kuwa been buu ka sheegaya inuu Ciise yahay. Waayo wuxuu yidhi ogaasku waa inuu horta ganda samaysto. Ganduhu hortii uu shaqaynayaba ogaas ganduhu waa wax iska jira. Dee dadka xune meeshaa ku dhex soo dhex galee reer siday u cambaareeyaan usoo dhex galana waa mamnuuc oo fadeexad iyo been iyo ceeb bay maaragta keentaa. Dee Soomaalida waaba looga baxay. Dadka Dubadow, hawshaada halkaa ka wad, halkanna way soconaysaa. Xaqu xaqiisuu tegayaa, baatilkuna uu dumayaa. Halkaa baan dee kaga baxay, waan salaamay karkarayeen, waan sugaynaa khayr baan dee nii wareejinaya sharafta
Aad baad u mahadsan tahay aad. Waa yahay. Waa yahay. Waa hagaag. Waa yahay, oo yala sugaynaa weli janis, weli karkariyaynu u baahan nahay. Karkariyow, karkariyow, balse Muraad baan idinku soo yara celinaya.
Isweydiiya iyaguna hadday halkaa maraan reer Coodanle iyo Qorulugud iyo Boqdharkayn iyo oo Firdhiyo tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qaytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay haddii dowladdii baan qaanuun qabanayn?
Dadka masaakiinta ah ee lagu khamaaraya dowladdu ay footballka ku ciyaarayso deegaamada ilaa Sanaag dusha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodanle, dowladdu ma meel cidhiidhiyuunbaa ugu jiraysaa? Hadday Warsangeli iyo Puntland iyo Majeerteniya ay maanta dhaqaale ka furanayso iyo meel laga baaxbusareeyo ka furanayso, idinku maxabadunbaa hortaagnaanaysa. Waxaan se isweydiiyaa, iyaguna hadday halkaa maraan Coodanle iyo Qorulugud iyo Boqdharkayn iyo nimankaasi Balle Cumar iyo wixii ka bareeyeeye halkaa iyo muxuu ahaa bannaankii, hadday halkaa maraan oo firdhiyo tagaan oo heshiiskan oo kale la soo qeytaan, qaanuunka qabanaya muxuu yahay haddii dowladdii baan qaanuun qabanayn? Isweydiiyaa iyaguna hadday
Isna intaasu la soo wareegay. Waa true story dee. Nabadda la Ceergaabo iyo nabadda Qorulugud iyo nabadda Oog iyo eeriyadeedu way isku xidhan yihiin. Dadna waan la nabdayaa, dadna waan la colaatamayaa, iga walan cid yeelaysaa jirin. Cawaanka qaawan baa garanaya, ka qaawan ee bilaanigiska ah ayaa garanaya. Ya muxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi, muxuu ugala jeeday? Su-aashuu ugala jeeday baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi weligay intii aan jiray laygama dheerayn bu, intii aan joogayna laygama garhelin, intii aan jiray laygama dheeraynoo markuu bari u cararo ayaanana galbeed u carare, kayaga dheereeyey waa opposite. Markuu xaggaa isagu u cararo, isna xaggaa u carar, kii baa dheereeyey. Isku dhinacbaba looma cararin. Markaad Ceerigaaba u carartay, miyaanaan laaska annaguna u cararin? Keena dheereeyey laygamana gar helino. Dibaddaan ka sii akhrista intaanaan bini'aadam ba isu iman ayaan ka hadlaa qodobkayga oo aan ama ahayn, oo aan ku shub ka shub ahayn, oo aan ranta lahayn. Yaa markaa yaa loo sheekaynaya, yaa loo sheekaynayaa? Ey walalkana aan eegno.
Wuxuu ka dhacay Kismaayo. Waxaa isa salaamay oo gacanta isgeliyey ina Suuban Sabriye iyo ina Yustur midkood.
Yusura ninkana muxuu ka hadlaya sheikhi?
Lama soo qaban, midkoodna lama xirin, iyagoo intay israadsaday isa salaamaya. Waa laba nin oo criminalis isku ah, midba midka kale kan kale u yaqaan criminal baa intay isu yimi isa salaamay. Arrintaasi ihaano qaran way. Yaa watay shirkaa? Shirkaa Imaaraad baa wadata. Imaaraadoo Itoobiyana xukunta, Kenyana xukunta, Soomaaliyana xukunta isu keensatay.
Bal ka waran.
Horaan idinku sheegay, Deni baa ka maqan. Danina waa imaan doonaa, waad arki doontaan shirka Deni iyo Madoobe iyo Xasan iyo waad arki doontaan. Inkastoo Xasan hadda ka soo carooday, shirkiina ka soo baxay. Xasan iyo Axmed Madoobe labaduba waxay cambaar ku yihiin qarannimada iyo dowladnimada. Xasan wuxuu u isticmaalay maxkamadihii as a kangaroo court. Isagu maxkamaduu leeyahay ii soo qora, warqad ii soo qora, ku soo qora ina Yustur waa dembiile, hala soo qabto. Ciidan buu ku baxshay, weerar buu geliyey, saraakiil iyo askar baa ku dhammaatay. Maxay ku agoomoween gabdhihii? Maxay ku agoomeen carruurtii yaryaraayo ay ka dhinteen askartii iyo saraakiishii? Maxay ku gablameen hooyooyinkii aabbayaashii dhalay wiilasha halkaa lagu laayay? Maxay asayda ugu qaadeen gabdhihii garoobada noqday oo carmalka iyo widhowga noqday oo carruurtoodii agoonta ahaa korinaya? Maxay ku noqdeen? Waa labadaa nin oo isa salaamaya. Horaan idinku sheegay siyaasi aniga hebel baa heshiinay, waad maqli jirteen soo maaha? Wataa iyadiioo sawiran oo cad wataa, iyagaa gacantii xabadkaba isa saaray, maba aha kuwii. Maxkamaduna wax jira maaha. Maxkamadda sare ee Soomaaliya Muqdisho, sharaftii baa idinka dhacday. Haddaad madaxweynaha maxkamadayn weydaan, sharaftaa idinka dhacday. Hadda ka horna waa idinku sameeyey Rashiid Cabdi iyo ninkii Dibjir la oran jiray oo mujrimka ahaayoo Canadian Britishka ahaa oo nafta inoo keenay oo dalka intay dhaceen hantidii, sirtii waddanka intay dhaceen lagu xukumay 5ta sano buu ku casumay meeshii caleemasaarkiisii. Weligiisu saa ula dhaqmi jiray sharciga iyo dowladnimada, baarlamaanka iyo dastuurka jeebka ku wataa 130.
I was leaving work.
Out of nowhere, this beautiful beam of light shined towards me.
It was huge inside, full of futuristic technology.
As it whisked me away, a sense of calm washed over me.
It's monitored.
130 xildhibaan buu laaluushay, bil walbana mushaar siiyaa iyo 28 senatar. Khalaas, marka cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Wuxuu hore u baasin karaa hadduu ku qoro dastuurkii waa laalay, kulligiis ku qora, way qorayaan. Madoobaa u fadhiya iyo saddex u fadhiyaan macno lahayn, maskaxda ka madow, ma ujeeda, aqoon lahayn, waxgarasho aan lahayn, danna aan ka lahayn dowladnimo u yaqaanba dowladnimada xogaagaa loo daadinayo, iyaga loo yaacinayo u yaqaan, ma ujeedaa? Marka nin sharci yaqaan iyo nin sharci ku dhaqmaya iyo nin dowladnimo yaqaan iyo nin dowladnimo raba midna maaha. Waa ninkaa shaqo tagga ah. Shalay Axmed Madoobe waa faa'iiday siduu inuu yusturu ahaa baa u tagtay, waxaa soo qortay maamulka Jubbaland waa uga mahadcelinayaa soo dhoweyntii. Maamulka Jubbaland waa Axmed Madoobe, isagu xataa madaxweyne kuuma qorin. Marka isagu waa kaa faa'iiday, adna waad soo khasaartay. Fashil dowladnimo aqoon la'aantaana keentay. Waxaad ka taqaan adduun iyo dowladnimada wax laguu yeeriyo dad kuu tilmaamo iyo maxaan cunaa. Shalay maraan ka hadlayey guryihii uu burburiyey oo masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi isku raran baan burburinaynay iyo meel wadda soo martay, baa waxaa la ii soo diray fariimo badan, meelo badan baa sheegay, in badan baa ka tegey. Waxaa la yidhi oo qosol ahaa, war MCH-yada kii Hodan, MCH kii Hodan oo dad shacabi intay isxilqaameen ay magaranaysaa dowladdii Soomaaliya dhistay oo ka tagtay. Markii markaa burburkii dhacay oo uu burburay, dad Soomaaliya intay isxilqaameen oo dayac tireen baa waxaa lagu wareejiyey hay'ado, markaasay dadka ku nafaqayn jireen oo ku qodin jireen dadkii oo fadhiyo cagaf cagaf geliyey. War ma waddaa gashay masaajidkii aad duminaysa? Ma waddaa gashay? Laba masaajid baa dumisay soo far intaan arkay. Ma waddaa gashay qabuuraha? Ma waddaa gashay? Wadda ma gelinaya, jeebkaagaa galay, iimaankaagii baa galay oo kaa lumay baa kulligood galay. Caruuraha iyo haweenka qaylinaya saqda dhexe, ma waddaa gashay? Ma ujeeda? Wax la yaab leh, isbitaallada iyo MCH kii aniga laygu daaweyn jiray anoo yar baa maalin lay dakray oo 5 jir iyo 6 jir meelahaas, Xamarjajab waa uu gatay bilaa carab. Ma waddaa gashay suuqyada? Ma waddaa gashay? Ninkaanu sharci.
Waayahay, aad iyo aad, wallaahi waa cajaa'ib. Halkana maxaaradii aanu gal.
Ciidamada dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya iyo jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa saacadihii lasoo dhaafay
Balowkaadi halkana macaankii ku soo galay.
Farasaaray deegaano duleedka ka ah magaalada Baxardaar ee xarunta ismaamulka qoomiyadda Amxaarada. Waxaa jira warar sheegaya in jabhadda Fano ee gobolka Amxaarada ay sheegtay in ay la wareegtay 22 magaalo oo ku yaala gobolada waqooyiga iyo koonfurta Wallo. Warar kale ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka socdo gobolka Gojam ee Amxaarada, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha hubaysan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kooxaha hubaysan ee gobolka Amxaarada ka howlgalaya uu dagaalkoodu sii xoogeysanayo. Dagaalka gobolka Amxaarada waxa uu qayb ka yahay khilaafaadyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka, gaar ahaan Fano, kuwaas oo dowladdu ka digtay in ay halis ku yihiin ammaanka gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa fulisay howlgallo dagaal iyo duqeymo hawada ah oo loo adeegsaday diyaaradaha nooca air strikers, drone attacker iyo diyaaradaha helicopteriska ah si ay u xoojiso howlgallada ciidanka ka dhanka ah maleeshiyaadka gobolka Amxaarada ee Fano. Dowladda Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey la dhibaatoonaysay la tacaalidda kooxa hubaysan, kuwaasi oo badankoodu ka howlgala deegaanada qowmiyadaha Tigreega, Oromada iyo Amxaarada, walow ay dowladdu wiiqday awoodaha inta badan kooxaha ka dagaalama buraleyda waqooyi ee Itoobiya. Balse waxaa si weyn usoo kabanaya jamhadda gobolka Amxaarada ee Fano, taa oo muddooyinka u dambeeyey waday abaabul hubaysan.
Waa hagaag, waad aragtaa kaasina waa wixii ku socday nimankeen isla ogeyn, isaguna isagana ka dabagee isagana.
Ciidamada Canfarta ayaa diyaarinaya inay gulufkii ugu cuslaa abid qaadaan, kaasoo ay qorsheeyeen inay ku furanayaan ilaa Biki, Erar, Gooto iyo Casburi oo Dirdhaba korkeeda ah, iyagoo saad iyo saanad ciidan oo bilaa xisaab ah ugu yaraana 5 bilood ku filan u xidhxidhay si aysan u soo noqonin ilaa oo ay dhulkaas gacanta ku dhigayaan. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee deegaanka Canfarta.
Ayaa la xaqiijinayaa inay toddobaadyadii lasoo dhaafay lahaayeen fadhiyo aan hadh iyo habeenba loo kala kicin oo dejinta qorshaha dagaalka ee ilaa Casbuli lagula wareegaya ah, cududa ciidan ee gelaysa, hubka, saadka, gurmadka iyo miisaaniyadda ku baxaysa ay ku howlanaayeen meelna saareen. Xogtay soo gaadhay ayaa qeexaysa inay dejinta kaartada dagaalka, hubka iyo rasaasta militarigu gacan ka siinayaan, una ballanqaadeen inay dhabarkooda joogayaan, haddii loo baahdana garabkooda, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ciidamada Canfartu haystaan saanadii ciidan ee xilligii dagaalka Tigreega la siiyey oo 5 taangi, 7 zuu iyo 28 dhashiika ah iyo rasaas cimrigaha ku furto isugu jirta. Ma aha meesha la isku haysto saddexdii qabale ee caddayd.
Bal hadda ilmaadeerayaalo eega, bal ilmaadeerayaalo, ina Cagjar oo hadlaya mad aragta? Ina Cagjar oo ka hadlaya dhulkaas Soomaaliyeed duulimaadka lagu soo qaadaya mad aragta? Iyaguu shaqaynaya dee. Dhibaatadayna haysataa waa taa weeye. Maxaan idin idhi? Waxaan loo hamiye digle iyo waa bustahayga wey. Nin kastaba meel kasta oo uu jooga, ama Kenya Sawaaxili dheh, ama Etoobiya dheh, ama Soomaalida caadigaa dheh, ama Jabuuti dheh, Soomaali waa lagu maqan yahay, iyaduna waa isku maqanta oo nin kastoo Soomaaliya ninka kale u xiniya weyn. Wax ka hadlaya duulimaadka la soo qaaday madarka oo le war maxaa inooga yaalla halkaana, maxaynu ka nidhaana? Ma jiro. Waxaa lagu maqan yahay wax kale waa inaan ka sheekaynay iyo igu shubiyo ya. Midda kale inoo caddaatay Soomaaliya, ninka ina baabi'inaya inuu Imaaraad yahay. Ummadda Soomaaliyeed baan saak si wanaagsan ula hadlaya, sooma idinmay caddaan? Ninkan Hebelland iyo Hebelland iyo Hebelland iyo shaambadiiba wataa isaga ma yahay, iyo Sawaaxili iyo Itoobiyaba. Iminka Etoobiya faano waxa lagu weeraraya Imaaraadka ale oo soo siiya Etoobiya. Haye, maxaa inoo yaalla markaa? Bal isweydiiye Soomaaliya, waxaa ku yaalla garan waaye. Danahaygii gaargacalayaalow muxuu ugala jeeda garan waaye. Iyaduna maxay ku maqan tahay? Aynu waqooyi bari baabi'ino. Haddee 120 milyan baa afka igu soo kala haya. Wax allaale waxaan ku waabiyo iyo si allaale si aan u waabiyo toona ma hayo. Si allaale si aan u waabiyo iyo wax allaale waxaan ku waabiyo toona ma hayo. Waxaan idinka tegayaa oo aan idin leeyahay saaka ku soo gunaanadaya, waryaada, intaynu inagu xiniyaa isu haysanno, bal xaggane wa bal ninkan saxaraa degan iminka bamban yar haddii Imaaraadka lagu dhufto, koona to koona waa ololaya. Buura male ay galaan, dhir ay galaan male. Waxa ay dhisteen waa daaro, waa uuro. Bal Ilaahay baa buura ku siiyey aad ku dhuumato, oo dhiraad ku dhuumato ku siiyey, oo degaanaad ku dhuumato ku siiyey. Naaggaa Yuhuudku farafaraynaya, biyogelinaya, khaniisiinta ayaynu ku dhex wareegaynaa, iyagu saa u gelaya. U soo jeesta dadnimadiinna iyo nasabnimadiinna iyo soomaalinimadiinna. Waa haddaydaan meel uga soo jeesan, bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Deni iyo Ciro waxaa lagu amrayaa inay baysaska siiyaan oo laga weeraro ummad iyo degaanka dadka leh. Waayahay yaa waayahay, waanu qaadan yaa sheikhuna alsaayid Sheekh Saayid. Bal alanahyaa alanahyaa, nacdali ku kortay, nacdali ku kortay, alanahyaa nacdal alla dusha kaaga soo ridi ilma nahyaano ya oo qoomalo nacdali idin kortay, nacdal Ilaahay idin baabi'i oo qarxiyo ilaahiyaah Ilaahay idinku sallid. Ma bal waxaan haysta eega, oo bal waxay noo isticmaalayaan eega, oo bal sidaanu nahay eega. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuul. Waryaa islaama, waryaa Soomaaliya, war ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, wax inoo hadhay ma jiraan. Ninkaas shaambadii sitaa isaga ilaa Yuhuud ba isaga kacay, ma noola kaas. Isaga waaba qaateenoo maraakiib bay la galeen, badda cas baa lala tegey, misaa lagu soo casiyey oo iyo hebel madoobey.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Ya Maxamed.
Waan idin salaamaya adigiyo dhammaan aaladee waa shaqaynayay. I waran inta break timekii qadadii soo galleen.
Gal adeer, gal gal oo waxay aad qaban karto qabo. Innaga nabadeennii baynu ka shaqaynaynaa, Laascaanood baynu ku soconnaa, ragga listaysan baa tahay.
Horta Laascaanood way guulaysatay.
Haye.
Waqooyi Galbeed guul, Waqooyi Galbeed guul baynu leenahay.
Waaye.
Meel yar baan ku tusayaa. Dowladdii Soomaali ka gooday ee 35-ka sannadood qaranka loo baqi maayo, qaranku waa dhaqaaqay, dimuquraadiyad baynu nahay, ee Donald Trump baa nala hadlaya, Amerikaynu tegaynaa. Donald Trump wuxuu noqday Siciid Deni. Donald Trump Siciid Deni buu noqday. Washingtonna Garow way noqotay.
Oo bele ku deg.
Dowladdii kale odhanaysay hooyadii federaalka Soomaali annagunbaa soo dhisnay, annagaa halkaa u fadhinaa, Soomaali anay naga dhammaa weyday, inaan la yidhaahdo Siciid Harti ya oo Dhulbahanta ah ayaa walaalkii iyo abtigii u tashadeen. Horta miyaanay guul ahayn?
Waa guul, wallahi waa guul.
Miyaanay guul ahayn maamul 35 sannadood qoorta ka jaray iyo maamul kaloo 24 sannadood qoorta ka jaray, dee maamul 2 sannadood aan u buuxsamayn oo iminka la doortay oo gilgilay oo Donald Trump Siciid Deni laga dhigay? Warinoo intaasaba guul ahba.
Waa qodob.
Weliba guusha kale waxaa guusha kalena igaga daran, lagama daba qaylin, lagama jawaabin, shacabka reer Laascaanood baa loo daayay.
Oo bele ku.
Walaa warqad baa laga walaa buuqa. Waa la ogyahay. Eeg, geesinimada waxaad adigu aad tahay markaad og tahay aanan nina cadkaaga qaadanayn. War wixii iska hadlaya iyo wixii iska bararaqle waxa weeyaan maxay kaa qaadaysaa dameerka dushiisa aad ka taagan tahay bulshadiisu? Waa maya. Marka horta tan labaadna waxaa guul ah mar haddii Somaliland ay odhan jirtay Puntland Majeerteeniya, Majeerteeniya, maanta adiga iyo Isaaq iyo Majeerteeniya horta miis ma wada fadhiisateen oo maamul goboleeda ma tihiin? Yaa kaa dhigay? Yaa kaa dhigay adeeg? Marka waxa ugu nasiib daran, eeg, nimankan Isaaqa ugu nasiib daran, waxa ugu nasiib daran bulshadooda khiyaaliga laga dhaadhicinayo ee maalin walba qaran lagu sheegayo ee haddana sidaa ay u dhaqma, siday yihiin bay u dhaqmayeen. Waa sida dhabta ah inay maamul Soomaaliyeed ay ka mid yihiin oo ay awoodoodu ma dhaafi karto maamul goboleed. Waa qaabka sidooda u dhaqmaan, sidooday u socdaan, sidooday u hadlaan, sidooday u taxaashaan, sidooday wax u ballaangareeyaan. Waa maamul goboleed sida looga baahan yahay ama sida looga filayo ay u dhaqmaan nidaamka Hargeysa. Kan kalea kuu soo hadhay. Kan kale waxa weeyaan, anoo aabbahay la liita ayuu aabbahayna keenay. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan markii hore waxay la liiteen bilxaqiiqa kaarkan Daaroodka la yidhaahdo ninbay isku haysteen. Haddaynu hoos usii yaro gallo oo ah Almareexaaniya, nimanbaa ka soo baxa cajaayib oo taariikhda markay soo baxaan taariikhda hoosta ka qora, taariikhda Soomaaliyeed gala dhag dhag. Yaynu ka haynaa? Waxaynu ka haynaa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Farmaajaynu ka haynaa, Yuulkaynu ka haynaa, Ciid Saacid baynu ka haynaa. Waa labadaa nina laba nin oo afgaaban oo xataa inay meel ay joogaan iyo meel ay ka maqnaan xagxagashada ma yaqaanaan. Beautiful. Iyada oo sidaa tahay oo lagu challenge garaynayay mar walba nimankaa Majeerteen Soomaali halkaa ay dhigeen, because Mareexaan baa madaxweyne noqday oo dalkii hagaajiyey, tay ka dhintaan waa taa. Ayuu anoo aabahay la liituu aabahayna aabihii keenay ayaa nin leeyada Dhulbahantana yidhi dowlad baan ahayoo haandeeq walee layguma dul cuno, anigana dhinacayga miiska siyaasadda soo fadhiisanaya, fandhaalkaygaa wataa. Beautiful. Almar nimanka abtiyaday turubarte walle turubarte adeeg.
Marka halkaasna waxay uga dhammaatay nimankii Majeerteen kaarkii Daaroodkay xaquuqi jireen wuu dhammaaday. Rag baa la xaquuqaya. Adeeg haddii ay markii odhan lahaayeen Dhulbahanta odhan lahaa, walaalayaalow, urur cusub baynu nahay, maamul goboleed cusub baynu nahay, xildhibaanadii Siciidow adaan ku siinaynaa, Hartina adigaa ka mas-uula, Muqdishona adigaa la tegaya, waxaan oo dhan may dhacdeen. Markii uu yidhi, waryaahe, 24 sannadood baan ku daba taagnaa, wax aad ii kordhisaana ma jirto aan ceeb iyo cadho ahayn. Niyow, waxaanaad wadaana waan ku eega eegayo jaaratiyada Carabta iyo gaaladaad warqado u qortaa oo aad tidhaahdaa yaa Alla waxsiiye. Hal higtar oo Garoowe ka baxo oo beer aad leedahay ma jirto. Warriyo horta adiga maxaa kuu daba socdaa? Ila waa la xisaabtamaya, waa la iskarkarinayaa. Markaa wuxuu yidhi abtigay, wuxuu yidhi, warkaalay oo inaad dartanba waan aqaanaya. Waryaanay, wax idiin sheega, warqad iyo qalin cad inoo soo qaada, magacyadana inoogu qoraa, caalamkana waynu la tegaynaaba. Waa kaa maanta safiirkii Qatar ay la fadhiyaan guddoomiyihii Waqooyi Bari ee baarlamaanka ee xaggii mucaawinada iyo ka soo qaadanaya. Sheekoy ku nacay wataa laysla bilaabay. Anigu horaan kugu sheegay, Soomaali awalba gacanta hooseynu ahayn. War nin waliba wuu yaqaana sida loo soo meero. Haddii aynan waxba tabcanayno soomaalinimadii iyo sharaftii iyo wixii aynan ka shaqaynayn, aynan isku tanaasulayn, war nin walba koombadiisa suuqa hala maro, wuxuu soo helayo iyadii iyo ilkadiisa. Marka nimadan labada nin ee Kenya ku shiray, waa adigii lahaa, war nimankan Hawiye Hawiye maxay koonfur ka doonayaan Kenya? Waxaan ku niyo nimanka Hawiye iska daa, Soomaali waa isku mid, inna inaad xasuusatid. Maanta bal Isaaq iyo Bajeerte maxay Kenya ka doonayaan? Calaqal hadday shirayaan inay Jabuuti tagaan, calaqal ila waa la ogyahay inay shirayaane, Hargeysa miyay timaadaan? Garowe miyay tagaan?
Horeba adeerow, sirdoonkood iyo Maraykanku waa kuwii ku shiraya Hargeysa ee la daawanayay, aynu daawanaynay.
Daawanay.
Maxay ugu shiri waaye? Maxay Garowe ugu shiri waaye?
Waxaan ku tusaya dadkani, dadkan caqligan midda kale ha u malaynin caqli ka yimid Isaaq, caqli ka yimid Majeerteen, waa caqli ka yimid Dubay oo yidhi nimankan ii caburiya, nimankan yaanay, waayo waxaan ka sheegsanahay in halkaa Laasqoray deked ka dhisaan ooy Qadarna deked iiga dhisto, oo waxaynan ninka garanayn baa meesha ka socda oo iska soo bixi doona. Waa inaynu pictureka aad yacni indha quraanjo wax ku fiirinaa oo aynu waxaan laysku haystay waxbaa ka dambeeya, waxbaa kasii dambeeya, waxbaa kasii dambeeya. Marka calaamadahan Qadartan iyo waqooyiga bari wada hadlayaan iyo dekedan Laasqoray iyo mashaariicdan ceelkan la yidhaahdo Ceelkan la yidhaahdo Holhol, ceelkan la yidhaahdo Holhol iyo waxaasoo dhami waxa weeyaan waa mashaariicda ay Imaaraadku aad iyo aad u diidayaan.
Hol hol.
Marka caqliga Imaaraadka ayaa horta labada nin isku keenay ee 24 sannadood iyo 35 sannadood bay noolaayeen. Ay maaragtay ay soo martay, maxayga keeni waayey? Warda maxaynu isku haynaa? Soomaali maanta intaasaba dhismi lahayd, ilaa laga bilaabo Puntland, ilaa laga bilaabo maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo wadooyin, ganacsi, dekado, wax kastaba. Intaasiba waxay noqon lahayd Soomaali nuskeed bay noqon lahayd ama ka badankeeduba, dhulka intiisii badneed baa ayaa nabad noqon lahaa. Caqligaasaa keeni waaye. Ma caqligaasaynu arag ayaynu ka yeelnaa oo aad adigu qaadanaysaa? Ee intay fakereen nimankani ayay dawad bidood waa bidoodkuun ayay waxay iskugu yimaadeen Nairobi oo yidhaahdeen waxaynu ka dagaalamaynaa, horumar baynu samaynaynaa, may odhan terroristkeenu ka dagaalamayna. Terroristku waayo waa labada dhinacba. Yay markaa ka dhigayeen caqligii black, waa caqligii gaalka, caqligii Faranjiga. Ninka muslimka abaa terrorista yaa noqday terrorist? Dhulbahante iyo Warsangeli. Haddee waxa laga dhigayo waynu ka kaashanaynaa. Waayahay, nin dhul nin Majeerteena horta labadiisa lugood intuu soo dhigo Cara Dhulbahantee, nin Dhulbahantaa ma dilayo, nin Warsangalayana ma dilayo, qorina uma soo qaadanayo. Laakiin cidda lagu xuuxinaya ee iska soo socota waxa weeyaan waa Isaaq oo Habar Jeclo, Habar Balaas, Habar Yoonis. Hadda u fiirso, Habar Jeclo balaas Habar Yoonis, cid kale maaha.
Waa runta.
Ayaa la soo handarinaya qaranka difaaca. Maanta waa inaad gacanta ku qabato. Waa taa uu Buurmadow leeyahay ciidanka SSB iyo G36 waxa aanu kugu wareejinay inaad hub dhulba la xoog weynaayay Dhulba hantee aad hubdhigis aad ku samaysid. Hadda caqliga. Marka muxuu ninkaasi sheegay? Wuxuu sheegay tii hubka looga qaaday, wuxuu sheegay wixii ay xaafadda gudaha ay ku wada shirayeen: iska kaalaya, annagaa Dhulbahantaa hubka ka qaadayna, annagaa dagaalamayna, annagaa idinku dagaalami maysaan, annagaa qaranka ku dagaalamayna, babababa. Intii buu caddeeyey. Waayahay dee haddaba waayahay, waa kana oo hubka ka soo dhig, soo ma haysatid?
Ahey ahey.
Arbaaba intaadii in kale loogu darsadaaba.
Waa lagu darsanayaa.
Qaar nool nool oo iminka oo ku qayilaya arbaaba jeelka, waa kan iminka jeel cusub ee Laascaanood laga furaye, armaaba lagugu furaayo adigu kuwa aad gashaaba ya ilaa waa xigmad baa ka socota jeelkan la dhisayo. Ilaahay xigmad buu u dhisaya, dad baa u soo socda, waktigeeday imanaysa. Waana ogahay wakti waxaan oo dhan waa wax silsiladaha isku xidhan weeyaan. Ilaa marka laleeyahay jeelkii baanu dhisaynaa, reer Laascaanood leeyihin, Ilaah baa ka hadalsiinaya, Ilaah baa u fududaynaya, waayo waxa soo socda ayaa la ogyahay, roobabka da'aya. Markaa ragga soo socda ee la soo gelinaya waa rag iminka Hargeysa iyo Burco ku qayilaya.
Sax.
Adeeg markaa horta nin Majeerteena waxaa la ogyahay inaan, waayo shacabkoodaaba diidaya, askartoodaa diidaysa. For no reason. Maxaa nimankan aan tolka nahay aan kula dagaalana? Eg siyaasadoodu ciidana wuxuu kula dagaalamaya waa aan anigu ku xukumo, aniga xildhibaankiisii waxa doonta qaado. Laakiin shacabka reer Puntland taa way ka soo horjeedaan, ilaa intooda waa loo qiraaya. Laakiin mid baa meesha jirta, door oo aan reerkeena ah, yacni waxaa laga dhaadhiciyey waa weliba maanta nimankan Habar Yorista ahi waxa weeyaan tii intii ay ka fikeri lahaayeen war miftaaxan dowladdan 5 sannadood baad haysataan, 4 sannadood iyo 4 bilood, 3 bilood ayaa idii hadhay, xilka waa laydinka wareejinayaa, degaankii waa gaajoonayaa, biyo ma laha, iskuula ma laha, caafimaad ma laha, meeshan waa Africa, weliba waa Soomaali ayaa tihiin, waar ka faa'iidaysta oo dhista. Waa kuwa nimankii Habar Awal yidhaahdeen dhul baanu siinaynaa ciidamada Somaliland ee guryaha loo dhisayo, Gabiiley ayaanu dejinaynaa. Imisay noqonayaan? 5000 oo guri oo ciidamada loo dhiso. 5000 ee guri waxay ka adeeganayaan oo suuqoodu uu noqonayaa magaalada Gabiiley, halkaasa dhaqaale laga keenaya. Daba eg ninkii Sacad Muuse kuma foogana waxa la yidhaahdo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo waxaasoo dhan. Isagu wuxuu taagan yahay ciidamadii waa tii la habeeyey, guryihii la dhisi lahaa iyo halkii la dhisi lahaa aniga ayaa siiya dhulka, baloogyadaas oo dhan baan siiya, adiga arka miidiyaha. Marka already waa la xidhay. Beritolo maxaa xiga? Istabta labaad waxaa xigtaa Hargeysa galbeedkeeda intaasoo balood in laga siiyo oo la yidhaahdo waa guryihii askarta ee Hargeysa oo dhanka galbeedka ah lagu dhiso. Habaryoonistii Hargeysa joogtay wax kama fekerayso warnimayo adiguna ciidamadan koonfurta Hargeysa geeya ama galbeedka ama bariga Hargeysa geeya oo dadka la qooba oo la shaqaysta oo dhinac dhinac ka raaca. Markaa waa kuwan ku xiiqsan Donald Trump baa Soomaali caayey, Soomaali caayey, ma hadalba. Markaa micnaheedu waa maxay? Waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Donald Trump baa kabahii Soomaalida. Donald Trump ninka Soomaali yidhaahdo waa u caayey oo iska saaray. Waxa uu la mid yahay ninkii Carabka ahaa ee eyga korsaday ee maalintii dambe arkay eygii uu Carabka korsaday ey kaloo waddada maraysa, markaasuu qeeliya haw, markaas ايش فيها؟ Markaasuu شوف هذه كلاب.
Isagiibaa ilaaway inuu kalab yahay. Soomaaliga reer Hargeysa markuu leeyahay waxaa la caayay Soomaali baa la caayay, isagiibaa isilaaway inuu Soomaali yahay. Wuxuu la mid yahay eygaa isilaaway inuu ey ahaa. Waa realitiga adeeg, waa wax lagu qoslo, waa wax la yani ma Donald Trump baa kala yaqaanaa waqooyi iyo koonfur kala jecel?
May.
Ma Donald Trump baa Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood kala jecel?
May, cawaan qaawan weeyaan, cawaan.
Horta inaad caqliga eeg, dadkeena caqligooda kuu sheegaya. Bal Ilaah baa ku dhaariyay, ragga sidaa u fekeraya oo ku odhanaya hogaamiyaal iyo siyaasiyiin baanu ka mid nahay oo dad baanu hor kacaynaa, miyaana reer bacay aynanu ahayn oo dam ah?
Wallahi waa dam.
Ma Donald Trump baad maanta adigu kala jeclaanaysa? Donald Trump Afrikaanka ma kala jecla. Nimankii cadcadaayo Yurubiyanka ahaa baanu kala jeclayn, ama East Europe ha noqdeen ama West Europe ha noqdeen, dabadu ka galaa nin walba. Markaase inaguna caqligeena inta xumaantii inaga biirtay iyo xasadkii iyo qurunkii ayaa waxaanu nidhi Soomaalinimadii baynu ka baxnay oo ayaynu ka cararnay. Soo Donald Trump baa Soomaali caayay. Marka horta nimankaasi halkaasuu caqligu taagan yahay, waxaanay ku guulaysteen realitiga nimanka waqooyi bari ee Firdhiye. Magaca waa kala firdhiyey, waa kala daadiyey, wuu kala socodsiiyey. Adeeg, waxay ku leeyihiin labada xuduudahan isku furayna, tolaba cirka isku furayaan, hadda cirki waa la taagan yahay.
Wallahi bilaadadalo ma maqashay tuba tukuilow.
Yani ma xishoonayaan hadda. Marka waxa markay hadlayaan waxa weliba hadalkana waxaa dhammaystiray ninka Juxa. Juxa wuxuu ku leeyahay sidiisaba waa runtii, wuxuu yidhaahdaa waroo nimanka Isaaqa waa jecelahay. Muxuu ku jecel yahay? Soomaalinidiidka. Muxuu ku jecel yahay? Qoqobka ay meeshaa istaagayaan. Dhowr jeer buu wuxuu yidhi, waa Juxe, wuxuu ku leeyahay haddii aynu reer Puntland haddaynu nahay oo aynu 2 sannadood sida Somaliland aynu cawda ugu jirno Muqdisho oo aynu nahno Soomaali kama mid nihin, waxaa ima doontaa waxa aynu rabno ayaa naloo oggolaa doonaa. Ee 2 sannadood ma adkaysan karnaa sida nimankaa reer waqooyiga Isaaqa aynu liinta aynu cabno oo albaabada soo xidhanay? Markaasa ma jirtay waxay yidhahdeen warnimo annagu ma adkaysanayno, irsaaqadeeda iyo suuqayaga ha naga soo xidhxidhin, magaca Soomaali baanu nahay, Soomaali kama baxaynin. Adeeg, marka isagu ninka Juxa la yidhaahdo caqliga ku jira ee isagu naftiisa ayaa Isaaqa. Adeeg, naftiisa Isaaqa oo waxa weeye sida uu fekero iyo siday kuwan u fekeraan baa isku mid ah. Adeeg, laakiin jirkiisu waa Majeerteen. Ninkii baa wuxuu ku leeyahay Isaaqa anigu awalba waan iska jeclaa, markaa waxaan dantu iskaga kaaya soo gashay, waxaanu nidhi nimankan Dhulbahante in lala dagaalamo mooyaane si kale layskaga celin maayo. Marka waxaan iskula kaashanay inaanu layno oo aanu la dagaalanno. La dagaalami maayo isagu, waa laa ilaha illa ma jirta, la dagaalami maayo. Cidda uu soo hubaynaya waa cidda kale. Adeeg, uu leeyahay soo eriyo, anigu waan ku aamusaya, waa kaa jiisanayaa, wax mucaawina iyo wax huba iyo wax kalena halkan kama soo baxayaan, dadina kama soo baxaya, yaa garanti bixinaya dadka maadaa xukumaya? Adeeg, marka cagmamaga jirtay ninkii loola jiray Xasan Sheekh, madaxweynihii, uu yidhaahdo Farxaanow cagahayaan dhiiqa lagu gelin, iga arkayow ka joog oo sidaas Saadiq samay yaa haddaad roon tahay. Marka iminka waxaan leenahay Cirow, wala iminka waad qosqosashaa inaad ooyi doonto haddii cagaha dhiiqa lagu geliyo. Habar Yonisna kaa saari mayso. Habar Yonisna waxaynu leenahay Habar Jecleen, war 5 sannadood baad haysataan, ka fekera. Waxaan ninkan Ciraya isbedelkii uu idiin sheegayey ma waxay noqotay inaynu Garoowe ka degno? Isbedelkiisi balbal isweydiiya, halkee aad u socotaan? Waa tan galbeedka laydinkaga furay, waa tan bariga laydinkaga furay. Habar Yoonisiyo Habar Jecle xagga maxaa kala yimid? Hadda inaadan u fiirso nimankan kale ee Habar Yoonisna weli adiga arkaya Habar Sacad Muuse waxay u dagaalamayaan xusbiga siyaasiga ah inay qabsadaan. Waxa ay inay Kaahin u eryanayaan waa platformka siyaasadda halkay ka soo geli lahaayeen.
Habar Yoonis iyo Garxajis weli ismay weydiin bacda Xirsi miyaynu gelaynaa, yaa inoo tartamaya bacda Ciro, yaa hogaamiye aanu helay. Hadhow bay odhan doonaa hurdaa helay hoobeeyoy soor caashaqa. Hadhow bay odhan doonaan ee 35 sanood ka bacdi waa naloo diiday.
Wallaahi waa cajaayib.
Haddaba iminkaba ma odhanayaan warniyow Ciro waa dhaqaaqay, ninkan waxa taagan ninka la yidhaahdo Xirsi. Xirsi baynu backup ku samaynaynaa, Xirsi baynu kala hadhaynaa xusbiga. Waxaaba kuma jiraanba, waxay ku jiraan Garowe hadhadhaa waryaanaheen waryaadeen. Hadhow bay odhan doonaan Habaryoos 35 sanood nimankii Sacad Muuse waa kuwa waxay way yaqaanaan, ciidamadii bay samaysteen, guryahoodii, siyaasadii, platformkii siyaasadday ku dagaalamayaan. Haddaba fiirso, waa dantii reerkooda ayay ku dagaalamayaan. Bal labadan maaragta doohin, labadan bidood, Habar Jecel iyo bal maxaa wada, bal maxay ku dagaalamayaan? Weliba ku eeg, Habar Jeclo siyaasadoodu waabay haystaane, waxa aanay ka dhiman degaankoodii baa kolba dabka la gelinaya. Waqooyi Bari waabay ku jiraanba, ayagaaba waqooyi bariya. Hadda eeg, marka ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Cismaan Been Madowna waxa waa tii Ceerigaabo laga saaray beenbeentii ahayd nabadaynta, ilaa nabad aan baanta ku jirin, nabad ma ahayn ee beenbeenta ahayd. Markaa iminka maalin dhow gartooda yaa kala guri doona oo yaa u garnaqi doona Ciro iyo Been Madow? Waa isku dhaceen, waana hadalkaa uu bilaabay, waxaana uu yidhi ciidamada waxaan u siinay in Dhulbahantaha lagu afuufo. Already wuu bilaabay. Haddaba fahantay, halka Jabuutina wuu ka bilaabay. Marka waxa weeyaan doofarabadkii ma daahiro, waxay wadwadeen wadwadeen, war ninkan Burmadow lama taqaana, war lama aamino, war ninkan hangool faraaran mooyaane.
Wallay ka
Wax kalo oo adiga oo jiira oo aan salaamin Oo dhinac Ayuunbaad ka ammaan helaysaa.
wax bini'aadmiya maaha waxani. Waa dheerti. Wallaahi bilaahi, adeero been ku sheegi maayo.
Inaad dhabar la salaaxo ma laha, waa dhabar la dharbaaxo leeyahay.
Sidaad u wada joogtaan, sidaa u wada joogtaan.
Anaa ku idhin.
Anaa kula de.
Dhabar la dharbaaxo oo bab bab lagaga siiyuu leeyahay Burmadu, ee dhabar la salaaxo oo walaalow iyo naadeerow iyo waxaasoo dhan ma yaqaana, caqligaa ma laha. Caqligiisu wuxuu yaqaanaa caqliga Sacdooniska ay yaqaanaan, bab kaga sii markuu kuu soo socdoba bab kaga sii, waa inuu firdhad noqdaa. Ninkan caqligaasuu ku shaqeeya, caqli kale uu ku shaqeeya, laakiin yeelkadiise isaga ayagaa wata, anagu u kala garnaqi mayno. Dameer iyo labadiisii dan awalba raggii watay ninka la yidhahdo Been Madow yaa idii kala garnaqi doona. Way bilaabatay. Anagu ilaahayo waxaanu karkarinaha noo waaye, dugsigaygu waa diyaar, gudiyahaygu waa diyaar, waanu isku subaynaa, waanu karkarinaynaa. Laakiin halkaa anagu mid baanu idii sheegaynaa: Waqooyi Bari way guulaysteen, way guulaysteen. Inta waxaa igu filanba labadii maamulee cibruhu ka caddaadeen ee Ciise goyska ahaa ee kusoo ayaa maanta soo baahaystay. Shalay toolana qaar baana iyagoo noolnool la qabqabtay, maantana waxbaa soo socda, waxbaa maqlaya, waxbaa urinaya, waxbaa arkaya. Markaan waxaan leeyahay si degdega degdega jeelkaa ha loo dhameeyo, albaabadana ha loo dhigo, se firaashyadiina doorkan yaan firaashya la dhigin, sabadaynu seexinayna. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer, wallaahi raggeedii waayahay. Dhammaystirkeedu waxa weeye Shuwalle oo 17 xanuun qaba iyo waxaan la laaniya Ciro ways wateen, sidaa uu sheegay Maxamed Karkariye. Wuxuu wadana waad aragtaan, uu leeyahay waxaan bal cidda dagaal gelaysaynu markaa eegaynaa. Shuwallow ya cidda aad dagaal gelinayso bal aan eegno, iyo ciddaad wadatay aan eegno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatu.